Hadda danta ugu dambeysa kuu sheegaya. Hadda ninkan waa danaystay, banaankaasuu ku dhacay, waa ku laabanayaa. Kolley waa kashifma haddani. Waxaa habarta hooyadiisa ay u waceysay islaanta iyo dadka u wacayaan iyo taleefanadan ku waalinayay intaan la hadlayay, wax kale umaysa waceen lifea saarantaa in la yidhahdo lagaa dhegaysanaa keliya wacayeen. Haddaan ku laabanaa ninkaas, af muslim af gaalo, adu mid ha kaa yimaado, maxaad ku qanacdaa?
Aniga inay furaan ku qancaa.
Yaa shalay kugu daray?
Shalay aabbahay igu dareen.
Aabbaha u tag, ninkayga soo fur.
Waa Keensaday, wuu igu meheriyey aabbahay, anaa keensaday.
Ma keensanino. Haddana aabbaha ku laaban, ninkii aan shalay ku keensata kaale iga soo fur ku dheh. Anina qof ma furi karo.
Okay, anaa iska furaa.
Waa ku salaamaya. Haya ba macaan, haye haye, ani
Ha bixin, ha bixin, hadda xaquuqda noo ogolow.
Ani aamusa maya, macnaa ku salaam markaan leeyahay aamusnaan waaye, waa joogay gabadha.
May de Raxmo iyo Maslax mid baa idiin sheegaya, xalay bidaar sibiq sibiq bay kugu gashaa, ma garata? Filinkana waa mission lasoo wada degay, ma garanaysa? Haddana sheekada xag kale naloo rogay inaga inta layska kon hor keeno.
Ana laka waalaa Katarina iswaalay waxba oga.
Halkaa $1000 koo la cuno weeye, ma garata?
Haddii laga hor keenaanay rabaan.
Ka hortag.
Haa, marka Idinku kiiskiina xalista dhade, odaygii kugu darayna la hadal insha
Ilaaha iga sareeya inay
Dee anu soo dhig 50 soo meesheeda ma dhigin.
Allah.
May, wuu dhahay, isag aan ka hadalnay.
Laakiinse anu ma aaminsan ninkan inuu guursadana been buu ka sheegay, wax oo dhan been buu ka sheegaya.
Balanqada sii Katarina kuleel haya. Katarina ku soco. Katarina.
Inta dumarnimada qaybta mudgala ragow.
Ka gud, ka gud, ka gud.
Katrina, aan kaa hormaro.
Jalaq walaq rabaan bay waxay aadaan isug abaa ay waxay aadaan aayadaha Qur-aanka iyo xadiisyada iyo haa cadaab baad gelaysiin. Wax cadaab la gelayo male. Insitaacu waa ina labada dhinacba ka imaadaa. Haa, taas halkaas uga gudba, diinta kusii dheeraan ma. Walaashay dhegeyso, ninku inuu guursado xaq buu leeyahay, gabadhuna iska furtana xaq bay u leedahay. Labadaba Ilaahay baa jideeyey. May maqlaysaa? Hadday run tahay, haddaad luuqa kusoo heshiiseen iyo haddiina kusoo heshiin iyo haddaad been isla wadaan, idinkii horta idintaa dad waaweyn baatiin, guryihiinaa ka helaysiin. Ma fahmaysaa? Ilmaa dhashay shalay lix oo isaga dhalay baad dhabta u saaratay. Waa ku dareemi karaa gabar lix cunug waa iyadoo dhalin hayso, keedii ku dartay, time uma heshanin.
Ninkina hay weyse, ninkina hay weyse ku dar.
Xaaraana ma aha, waqtina Ma aha inaad hayn weydo, waa qasab because lixdiisa dushu kaa saaran. Lix aadan dhalin baad haysaa.
Ilmo islaamid waa haysaa, asaga maxaa wey weyse asaga dhamaa.
Ma hayn karto, macun ma babya waa inuu asaga laftirkiisa ilmaha
Macalinka xaq uu leeyahay, macalinka xaq uu leeyahay, Katarina.
Raggu xaq uu leeyahan idiin sheegaa.
Waxa lagu wada jooga waxaa waaye shahwada waaye ha.
Hadda Maslaxa waa kaasa aniga inuusan asaga iiga jiri karin muu jeedin.
Maslax miid, maslax miid. Ku soco, Katrina.
Haa, Aniga asaga waa qaybta waxaan dhaqaado nimankii naagaha ah, qaybtaasaa socoto ama qaybtaas ay socoto.
Argudasho waaye.
Walaal dhegeyso, ninku waxaa la yiri sharciga Islaamku waxay banaysay markuu jalaq walaqda ka rabo, hadda day midda cadaabta lagu galayaan idiin sheegaya, inaysan bakeeri sii jeeda xitaa aysan soo jeedin, cilaan saaro, halkaas fadhiisto, intuu dhaho shaqaalo u qabsado, ilmaha ay u hayso. Haddaan been sheegayo waa idiin soo wada dira cadaymaheedaani. Haa, iskama hadlo. Uu dhaho bakeeri xaq bay u leedahay xitaa inay tiraahdo bakeeri sii jeeda ma soo jeedinayo, cuuriga jidka ku ordaayo ma kasoo qabanayo. Laakiin maalinta hadduu jalaq kale ka waayo, ha jannada naartay gelay, sababtoo ah wax walba uu ka kaafiyey, wuxuu u diray keliya sariirta, waa inay ku qancisaa. Laakiin markuu gabadha shaqadii guriga inuusan la qabto diido, shaqadii kaleetana oo rabo inuu iyadu ay maalin walba diyaar noqoto, waa human, Ilaahay baa abuurtay. Way dhalaysaa, way foolanaysaa, way korinaysaa, iskuulay geenaysaa, dugsiyay geenaysaa, dhib bay mudanaysaa. Dhib markay mudato waa inuu dareemaa, maa inuu ka shaqeeya bas suugiisa bas inuu ka fakera maaha. Horta diinta Islaamka taasi ogasha halkaasaan naagta idinka dhigay. Walaala i dhegeyso, naag bu guursada soo maaha? Hadda saasaad kusoo tashateen uu kuleeyahay soo maaha? Naagta intaa baxdid, haddaad naag tahay geesinimo soo flow garee. Horta waa soo raadin doonaa adoo ninka iska furay, iska soo fur ninka. Marka iska soo furtid oo adoo furay aan ku aragno nooimo, markaasaan kaa wareysana.
Rufyaan ma jooji.
Inta ka horeysa maano walaa anaguna nimankii naagaha makala furna suu Maslax kuu sheegay. Waxaa u tegaysaa culmadii, dadkaad ula laabanaysaa. Laakiin ninkaas naagta guursaday adoo maalin kala wato haddaan ku aragno, waxaa noo caddaanaysa, Soomaaliya dhegeysta, inaad soo heshiiseen.
Isla ogaansho.
Yes, inaad soo heshiiseen. Dad baan xaafadiina usoo diri doonaa, kormeera idinku qaban doonaa.
Kitaabka jaamaca Soo heshiin aniga asaga.
Waa la heli doonaa, waa la heli doonaa kormeere. Anaga askar baan leenahay saas
Kitaabka jaamaca wax ka weyn maa jiro horta, Katrinoy?
Ya.
Kitaabka jaamaca ma wax ka weyn baa jiro?
Gabadha hataa markay diidayso inay xanuunsan tahay.
Ma kitaabka jaamaca ayoonka wax ka weyn ma jiro, laakiin dadku waa intaa isaga dhaaftaan.
Fiiri, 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 Katrina, Katrina. Hal mar, hal mar, hal mar. Waxaa laga yaabaa hadda Fif Center wuu nala joogay hadda wax yar ka hor, hadalka uu ka dhawaajinaya gabadha xoogaa xanuunaa jira oo problem hoosoo ayada haysta oo farjiga ah soo sheegaya. Waxaa laga yaabaa xataa aan u cudur daarna gabadha, aan u cudur daarno haddii arrimahaas darteed ay u diideysa laftirkeeda gabadha xanuunsan tahay, hanoo sheegto. Problem male.
Maslaxow, horta Maslaxow.
Inaan jawaabaa rabaa asal ku siinaa, sug.
Hay.
Ma jiraan.
Ah, haddii farjiga xanuunka aan kaa daaweyno, aan kaa daaweyno.
Alxamdulilah, ma fahante?
Ya.
Gabadhaas marka waxay
Xubinta taranka kama xanuunsani, allaahuma najinaa, meelna maliyo, alxamdulilah.
Marka kaskaaga u diideysa kaskaaga marka, okay, see kuu sheegtay Katrina marka samay marka?
Gabadha yartaa iga xanuunsanaad, gabadha yartaa abuu la tacaalaye, asagana soo socuu yiri, walaalo macaanoo maka bixi kariyaa ir, ma fahanti? Sababtoo qof dhafara ahaa, ma fahmin.
Male Waxaas oo dhan hadda way soo gudubtay. Ninka hadda naag buu guursada suu sheegay.
Maxaa xalaa marka?
Dulqaadan lahaa gabdhaha waa loo dulqaataa. Meesha intuu lacagtii qaatay aad wala tuugsatid wejigaaga.
Rekomati, rekomati, isceliya, isceliya rekomati.
Halkaanaa idiin sheegaya, wax yar bay siin kartiin.
Jambalka joojiya.
Iska soo furmin.
Daacada ay anige.
Ku soco.
Gabadha daacada u weydiiyey farjigeeda.
Ala Deeqa Cali jacayl soo dhawo.
Waa dhawaha macaanta, waa dhawaha. Ma ku socon karaa wax yar? Maanta oo dhan ba afka aan aamusnaa. Horta gabadha miskiinta wallahi waa ka xumaha, waa ka xumaa baay macaanta, wallahi waa maqlaa wiilka markii la wacay.
Qeyradii aa bilaabatay, ku socdaa.
Ma qiirma, wallahi is the truth.
Tim Qeyro.
Qolka saacadaha uu isku bedeli jiray waa intuu gaaray.
Maxay ahayd?
Ku
Inuu nin dhanoo muddo karaa oo mas-uula oo reer mas-uulka oo gabadhaa soo guursaday oo ilmaheeda mas-uulka oo nafteeda mas-uul ka ah, wixii ay haysatay intuu ka qaato uu dhaho gabaraan ku guursaday.
Taas ha taas qalad weyn uu ku sameeyey.
Dhegayso, gabaraan ku guursaday because gogolaa la ii diiday is unheard of. Wallahi is inhuman. Waa waxyaalaha nimanka qaarkood lagu sheegayo, kaasoo kalena waxaa la dhahaa naaga irmaaneeya. He is not a man. Wallahina been kuu sheegin, he is not heartless. Why heartless? How kama reerkaaga iyo ilmahaaga adiga
Lacagtii iyo wuxuu isku darsaday iyo qalbi jab.
wixii ay cuni lahaayeen iyo qutulyoonkooda inaa ii kaadi.
Qalbi jab iyo lacagtii isku darsaday.
I'm so emotional, wallahi been idinma sheegiyo.
Celceli.
I'm so emotional.
Adduunya waay, adduunya waay.
Wixii qutulyoonka ayaka ay cuni lahaayeen intuu qaato oo dhan, gabar reer hebelaha ku guursaday because gogashaa la ii diiday. Waraa gogasha waa la shaqeysaa, waa la soo jiidaa gabdhaha.
Xamxamay u baahan tahay miya?
Way xanuunsanaan kartaa.
Xamxamay u
Stressaa ku dhici karo ilmaha. Gabdhaha hadday ka xanuunsadaan, they don't have feeling because cunugoodii xanuunsan. Adiga ma aragtid.
Buuq inaan ku furo waay kuwaan.
That is fucking bullshit. Adinkan inaad dhahdeen ha because cadaabaa gelaysaa haddaan ninka arki weyn, that's bullshit. Markaa runta idin sheeg, that's bullshit.
Horta ka fogaada.
Laba waxaa ninkaa u taalo.
Ka fogaada diinta, ka fogaada yaa. Deeqa, diinta daaya.
Laba waxaa u taalo, dhegayso, laba waxaa u taalo, no way any other way oo cad oo Ilaahayna raalli ka yahay, islaamkiisa na dhegaysana raalli ka yahay, gabadhaaseeto inuu biilo oo uu qabo waa mid.
Inuu furo. Inuu furo.
Iyo inuu banaankaas ka dhigo, laakiin gogola ii diiday, naag ma dhibaan, han guursado, waa baxa. Fucking bullshit.
Assalaamu calaykum. Marka dhegeysa, marka Deeqa dhegeysa, marka hal mar hadlayaa. Ninkaas waa maqan yahay, anaa u hadlaayo. Hadalka marba siyuu ku yimaadaa. Horta cadaalad darra way ku dhacday gabadhan, anu waa qirayaa. Aniga aabbaan ahay. Gabdhan waa dhalay, way la dhasheen. Adduunkana gabdhahan ugu jecelahay sababtoo ah hooya ay dhashay. Kelmadda waxa ay ku timidna waa dhegeysanayseen muuqaalka. Hadallada qaarkoodna dadka inay maskaxiyan u dhisan yihiin fiican. Asaga inaan hadalka kasoo tufo darteeda waddo walbaan u marnay, bannaankaan ka keennay, sirta meesha ku jirta inaan ogaanana waa rabnay. Annaka waana lala dhibay, beentaa nagu badatay, iska dawareegaa nagu batay, daraamaha iyo dadka is ogo isla socda aa nafta noo keenay. Kiiska saasaan anigu falanqaynaya. Kow, markaan runta usoo laabto, laba shayba waa ka run sheegay, Ilaahayna markhaati uu igaga yahay, bini aadan iskama iibinayo. Shayga koowaad, gabadhaas xaqeedii baan u raadinaya. Ninkaas inta aan kula hadlayna waad maqlayseen. Waxaan ku idhi xaq uma lihid lacag magaceeda lagu aruuriyay inaad isticmaasho, markhaati maragaad ka hedeen.
Biyaan idib waayo.
Ilaahayna wuu ogyahay, adinkana waad ogtihiin, waana maqlayseen. Waxaa soo hartay aan dhamaysto deeqa, deeqa dhamaysto, deeqa dhamaysto, deeqa dhamaysto, deeqa dhamaysto, deeqa dhamaysto.
Adeer, adaa ku wata maslaxu gabadhan qalbigeeda wuuba jabayba hadda. Haye, haye.
Galmudabayo taas cadaaladda ayadaa u raadinaya ahayd, maragay markhaati adinkaa ka ah. Haddaad ka aheenna rabbiya ay maqlaayay. Kow, tan labaadaa kuu soo hartay oo gogasha markaa usoo laabanno. Waxaanan aqoonin inaan ka faragashanno ma ahan, laakiin inta aan naqaano oo saxda inaan ka sheegno waaye. Haddii bilaa reason, bilaa sabab, gabadha markuu ninkan xaquuqdeeda guto, haddii gogasha isku diido, aayado Qur'aan oo Ilaahay ka soo dejiye. Taas adinkana ha faragashanina, anama faragashanaayo.
Waaba kugu raacaynaaba.
Aba anamaysta, marka anamaysto taas diintana intaas keliya waxaan ka ahayn.
Isma celin kare.
Abba waa ku baryaa Katrina, dee madaxa ay xanuunaya, waa xanuunsan xalay dhan, waa qandhanaa iyo shalay.
Aayad Qur'aan oo dhahaysa gabdhaha gogol ma diidi karaan ma jirto inaada Maslax.
Gal mud abaayo. Gal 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 gal, istakfirullah. Aniga qolkan dhexdiisa arrimo arrimo diin.
Waa xadiis aayad
Please le, laakiin aayad Qur'aan ha dhihin walaalkay.
Xadiiska fiiri hadalka inaan rogno, fiiri inaan anaga isku muuqmuuqana maahan.
Hala.
Aan kaa qabto Ma gabadhan wuxuu sheegaa Maslax abaa, dhegeyso. Maslax muxuusa ku qaldanayna kuu sheegaa. Wuxuu ku yiri, wuxuu kuu raaciyay bilaa sabab. Dee waa run, waxa la isugu yimid in meesha la isku qanciyo waaye. Hadday labadii dhinac baa faraxsan yihiin.
Gogol. Gogol.
Waa sida sharciga dee waa inay
Iska aadna ma ahane, naagta laftarkeeda xaquuqay leedahay.
Labadooduba xaquuq, haa, waa ina xaquuqda labadooda dhinac ka dhisan yihiin.
Weliba xaquuqda dumarka ay leeyihiinaa badan. Fiiri xaquuqda dumarka. Ilaahay dumarka soo ugu naxariista, ragga uguma dumarka inta suuradood ee lagu soo qaatay, inta xadiis lagu soo qaatay, ragga laguma soo qaadanin. Okay, diinta Rabbi wuu u naxariistay, Ilaahay wuu u naxariistay. Soomaalida si kale wax u fahamta maahane, wallaahi kitaabka Ilaahay inta dumar looga hadlay Qur'aanka iyo suuradaha looga hadlay, ragga loogama hadlin. Okaadi, marka waxaa kuu soo hartay gabadha xaquuqdeeda. Ninka ragga ah horta cid gudan karta wallahi waa yar tahay. Ninka guta markay isku diido waaye sababta. Kasoo gudub, ayadana waa sheegay. Waxaan usoo laabanaynaa kiiska. Kiiska xaggiisa anugu hal kelmad aan ka dhaxay: gabadha lacagta ayada maa loo aruuriye mase adiga? Waana loo wada aruuriye. Xaqa ay laheed haaf bay laheed, 700 si inaan dhahayo waad maqlayseen. Lacagtii waan cunay, cunistiiyaan ka daba tegey, ka daba tegey, ka daba tegey. Saasay ku timid emotionka oo gabadha marka labaad dhibaatada ugu geysanayo. Hadda annaga waa iska joognaa keliya, anu waa dareemayaa gabadha dhaawacaa la gaarsiiyey. Now dhaawacaa gaaray, kelmad aysan dhagaheeda ku maqlin horay ayay maqashay, oo ah ayadoo ninkeedii weysan, xoolihii iyo lacagtii yareed halka mar ay heleenna kala baxsaday, caruur naag kale oo ka dhalan u hayso, u korinayso, inuu haddana dhagaheeda maanta ay ku dhacaan ninkiiyo dhahaaya "Gogol bay ii diiday, anna naagaan guursaday." Yani wax easy, si fudud inuu weliba ku yidhahdo, si fudud oo weliba asagoo dhuudhuumanaya oo dhahayaa imaqlaya, kaligaa miyaa, dad baa kula jooga. Ma fahmaysaan? Gabadhan anaga xaqa ma galayno. Haddaan usoo laabana kiiska, hadday furiin timaado, go'aankayga anu ugu dambeeyey waxaa waaye, hadday furiin timaado, furiinka gabadha aabaheed baa nool, dembi baa laga galay. Dembiga laga galayna laba jeer waaye. Weliba mid ayadoon ogeyn, weliba xataa guurka laftirkiisa waa la sheegay. Ragga markay dumarka kala afarta loo banaynayo, waa inay xaaskiisu raalli ka tahay oo u sheego. Xatooyo lama ogola, dembi ma ahan, laakiin xatooyada waa laga fiican yahay. Waa inuu gabadha ku qanciyo, u sheego oo labadiisa garbood sida aakhiro asoo kala laalaada uusan u imaanin. Waa hadduu xaquuqda u wada gudan karo, inuu gabadha u sheego, ka dhaadhiciyo, kadib sababta uu u guursanayo u sheego, gabadhiisa ku qanacdo. Dumarka qaarkood ayagaaba ragga u dhisa gabaha, inaan laga qarinin, taasna waa sax. Hadda iyo dan haddii la isfurayo, gabadhaas furiinkeeda iyo qabinteeda reer baa bixiyey, aabbaheed baa nool, wuu joogaa, asaa ku daray, asay u keensatay, ehel baa laga doontay, reerkiyaa xiriiraya. Annaga inaan reer kala fogeyna ma rabno. Islaax baynanaas hadday imaanaysana, hadda ninkii waa la hadlaynaa, aan soo celinno ninkii, aan ku soo celina qadka. Reerkii kalena kama furi karno, tanna kuma celin karno. Haddii ayada go'aan gaartayna ay tirahda ninkaas ima soo galana, aabahii dhalay ula laabanaysaa. Anugu intaa halkaasaan uga haray. Waxaan idinka dhaadhiciyey oo keliya inaan anugu gabadhana aan u gudbin, qaladna u geysan, waxaa loo geysanayaan raalli ana ka ahayn. Asalaamu calaykum.
Okay, Maslaxo, intaada ninka wicin laba kelmad bas inaa dhahraa hadalka Deeqa iyo waxaa dhahay horta midda ragga Soomaaliyeed ay ka dacwoodaan dumarka Sariirta walaal, Maslaxow, sariirta ragga Soomaaliyeed oo dumarka ilmaha ka caawiya, naag daalan sariir ma geli karto.
Iyada hal mar waa lagu weydiiyey. Naag ogolaataan oo ayeeyo.
Midda labaad fiiriya, midda labaad, Maslaxow, Waxaa rabaa inaa ogaado, abaa isugaya inaa ogaado maxaa horta sababta loo saaraya mas-uuliyadda ilmaha ninka. Maxaa loo weydiin la'yahay? War naagtan dhinac iska dhiga, ilmaha yaryar aad dhashay lacagtoodii meeye? Maxaa ilmaha ayada loo saaray? Ninka muxuu mas-uul ka yahay sariirtiisa keliya? Ilmaha mas-uulka ma aha miyaa? Maxaa ayada mas-uulka loogu halaynaya?
Ayada markay
Fariin ragga mu diri, ragga fariin mu diri karaa? Ragow, haddaa raaxa rabtiin, kow naagta usoo raaxeeya, ayada nolol fiican geliya, dhaqaalaysta ayadoon daalanayn.
U dir. Qof daalan
Hadda gabadha ma su-aashaa weydiisay ha kaaga jawaabto, Maslaxo.
Ayadaa kusoo aadaysaba. Ay ku
Iyada horta ani waxaa aaminsana inay xor u tahay nolosheeda, oo xitaa aabihii hooye haddii xitaa waan waan meesha keenaan, haddaa adigu rabinayso qof bilaaadna ku qasbi karinin. Ninkaaga haddaa rabtidna oo naagta ku haysanaysidna, qof bilaaadna ku qasbi karo. Maalin walba go'aanka horta adaa Hoos ogow.
Ka hadal Sumaya, ku hadal. Xortaada ka hadal.
Mar kasta Gor adaa leh, marka hadal.
Codkaaga.
Dhegeysta, waxaa go'aan ku gaaray aniga ninkaas inaan iska furaa. Go'aan ku gaaray anaan iska furaayo. Family qofaa kala tashanaa ma jirto, anaa iska furaayo, ma fahamti?
Go'aankaas adaa
Awal go'aankaas hore ma usoo gaartay mase haddaa gaartay?
Lix cunug asaga uu dhalay muddo 5 sano ah u korinayay, walaal macaane, oo u daalaya, u rifaada, wax walba igu dhacaayeen.
Maanta asoo ku shil isiin anoo deema farqaal ii kala dhaganyayso irida kama bixin, misena soo naag muu soo guursanin. Walaal macaan, aniga ninkaasi ma soo galo, inaan iska furaan go'aan ku gaare, faamilkaana kala tashanaya arrintaas.
Go'aankaas
Idinka waxa ii qaban kartiin ii qabta, Soomaali Maxamedee.
Go'aankaas goorma gaarta, bayo?
Decisionkaas wallahi haddeeray gaartay, hadda right now wejigeedaan ka dareemay.
Sug, sug, sugaya.
Inuu naag qabo aniga maba ogeen, waa dartaan lama ogaado ma.
Sababta waxay dhehaysay waa heshiinaynaa, ii soo laabo. Laa ilaaha ila Allah.
Waxay ku tiri, "Abow macaana, ii soo noqo, please, abow soo noqay," tiri. Ani naagaan guursaday.
Hebel hebel Wallah.
Haa, naagaan guursaday.
I'm sorry wallahi.
I can read her face, wallahi.
Ragga waa ceebowdeen maanta wallahi. Gabadhii baryaysa.
Maslaxo Ninkaas, maslaxo, ninkaas markaad ku celisa hal su'aal ii weydii. Hal su'aasha ii weydiinaysa waxay tahay, walaal, ilmahaaga iyo jalaq waqda keebaa muhiim ah?
Sii hal mar.
Hibaaqay, maxaa tiri?
Maxay ahayd? Jalaq waqda maxay ahayd?
Ilmahaaga iyo jalaq walaqda deeqay korka goosa keebaa muhiimsan?
Jalaqda Jalaqda ilmihii ku timaadaa ii kaadi inaad taas ka jawaabi mayne. Ilmahaba jalaq walaq waaye.
Kala jecel jalaqolaqa u dara nimankaane ee ku soco ma nin jalaq.
Hibaaq, maxaa tira baa Hibaaqay?
Jecel waa dhif iyo qaliil. Ku soco Hibaaqe, maxaa dhahda Hibaaq?
Ilmaha ay korinaysa rajo miyaa baa iri.
Maya, hooyadood waa noosha, waa lasoo furay.
Mise hooyadad
Laba naagood baa weliba u kala dhashuu kasoo kaxaystay.
Hooyadad nooshahay, maxaa marka hore dusha kaa saaraa baa oo magaalada kula joogto xaragoonayso
Waa midaan weydiiyey waay.
Waa loo soo tuura, anuu ii keensaday ma fahanti hooyadiis inuu u geeyo.
oo lix xaba ah.
Naxariis, naxariis.
Markii horaa qalad samaysa, markii horaa qalad samaysa.
Naxariis, Naxariis.
Qashin qubaataa markuu kuusoo fogeynaa biil ku siinay.
Waa jeclaa macaanto, ninka ninaan jeclahay.
Qashinqub maahane, ilmuhu qashinqub maahane gabadhu jecel way ku korin kartaa ilmaha.
Aduu ma qashin qubaataa mana biil haddoona ku siinay ilmahana kuusoo fogeynaa saaweesh.
Walaal macaan, ilmo yarar oo soo tuurana fiirsan ma kara, ma fahante.
Dhegeysta marka, dhegeysta.
Ama fiirsan kara maanta asaga yaab ku ixtiraamayna, ilmaha xaggee joogaan?
Kelmadaas anaa weydiiye oo ku dhahay adigu MCH maa tahay?
Hadda asaga jeceel aan u qabo dartiisa ilmahan u hayso maaha, walaalayaalo.
Waa jeclaad ninka wallahi, maasha Allah, raalliyo waay.
Maya, gabdhuhu gabdho badan baa ilmaysan dhalin niman
Ha inay jeceshahay oo rabto waa abow soo
Ilaahay
Jeclaato taas.
ilmaysan dhalin haayo.
Isagaa daalle.
Gabadha gabdhaha ilmaysan dhalin haayo oo koriyey oo weliba wax u taray.
Ilmaha waa la isku hayaa, waa sax, laakiin reer haddeer hal cunug haysto see lix cunug u hayn karaa?
Haa.
Reerka hadduu xaas yahay waa caadi moogta dhowr cunug oo dhashay.
Asaga u keenay, iyadana waa qaadatay.
Qolka soo follow garaysta.
Asaga u keenay, iyadana way qaadatay.
Qolka follow soo dhaha.
Maanta marka inay
Okay, hadda markaa baayo sidii niyadaada ku jirta ka yeel, haddaadan rabin iska fur ninka, haddii kalena maslaxadaada hala galo, wax ka dhexeeya ma laha.
Okay, maslaxada waa gelaynaa. Dhegeysta marka, may maqlaysaa Hibaaqay? Ninkaas Gaalkacyo hadda joogaa, ninkaas Gaalkacyo joogaa, nin saacad rohilolaa waaye. Gabadhan waa gabar shiiqaala. Haddana wuxuu guursaday gabar madhibaana. Maxaa xal ah? Maxaa ka gashaa? Waa inaad arkaahe ma wacaysaa? Lambarka ma ku siiyaa?
Waa reerkiisana badilan lahi Gaalkacyo waa joogaane.
Alo ka keen inuu gabadha lacagteeda u soo celiyo, raali geliyo iyo inuu furo, adi kasoo dhamee ilaa adaa galee.
Inuu furo maan kasoo dhameynaa? Allahe alla deeqo.
Labadaas waxaa u furan inuu gabadhaas dhaqdo, lacagteeda u soo celiyo, sorry dhaho, gurigiisi imaado iyo inuu furo.
No, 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 no. Taas waxaa laga rabaa.
Silica dhexdaa maxay tahay?
Anaa ku filnay tiri taas, aniga haygelin.
Go'aanka fiiri horta, ma go'aanka qabitaanka iyo furitaanka mise wax kale? Midda qabitaanka iyo furitaanka ayadaa dhegaheeda hadda iyadoo joogto saa anaga u maqalnay u maqashay inuu naa guursada ma dhibaana awal may ogeen, mafahanta? Go'aankeedana ayadaa iskale. Qofkana go'aanka horay inuu ka qaato maaha. Abaa laba ragac tuko, gurigaaga joog, salaad sunnaa tuko, Ilaahay bari, maskaxdaada fiiri, go'aankii kuu soo baxo labada dhinac. Ani midkan qaaday, midkan qaado kuma dhahaayo, mafahanta? Inkastoo ninkan caaqibaba aan uga jeedin, hadday tayda tahay iridda ku tuur aan ku dhihi lahaa, haddana waxaan ku leeyahay go'aanka aday ku jirtaa, ma fahanta? Aniga adiga ma itihid, ana adig kuma ihi, mogta. Waxaa waaye laba ragca tuko, fariiso, Ilaahay bari, meeshii kuu roon Ilaahay ka bari. Labada dhinac dhinacii aad istiraado way kuu fiican tahay adiga ahaan, ilaa reer kale anaga ma lihin, mogta. Dhinacaad istiraado way kuu fiican tahay haddaad naa ku haysanaysid iyo haddaad ku bixinaysidba, adaa go'aankeeda leh.
Hadda waxaa ii qabanaysaan, ii qabtay tiri gabadhan dhiig joojin u sameynaa, Katrina, haa iyo maya?
Aniga saasaas dhihi lahaa wallahi, miskiintan say u naxday hadda
Dhiig joojin u sameeya.
Joojinna u samee walaalkay, lacagteedin uga soo celiyo.
Qalbiga
Wabilahi tawfiiq. Lambar ku soo dhiga.
Wallahi qalbiga. Wax anaga afaarahaas kale aan gelayna mala anaga iyada bas iyadaa reerkaas dhawxaysanayso waxba nagama
Lambar ku soo dhiga. Annaga kale kuma jirno. Dhiig joojin ma u sameynaa reer Commentland? Ma maqlaysiin? No way soo qorayaan. Haye, soo wada qora, haa iyo maya.
Ayay ku dheheen wax no way ku dhahay mala. Hal qofaa no way soo qoray oo asaguba haddeertaan ah.
Lacagta laga qaadanayo naa jilicsan tahay ani ma ogi.
Adiga xaggee marka lagugu diraa lacagta hadhow?
Lambarkee lagugu diraa? Lambarkee lagugu diraa?
Aniga nambarkeygaa liigu soo tuuraa.
Bes, haye, lambarkeyga soo dhiga marka, keyga soo dhiga marka. Haye, bismillah. Waxaa samaysaan gabadhaas waa dhegaysanay cabaar, qolka ilaa 3500 oo gaara oo ujeedeen. Gabadhaas kiiskeeda wuxuu kusoo gabangaboobay fashil iyo dhibaato. Naxdinna meeshaan way ka qaaday maanta qolkan. Ilaahu rabbiyo isheeda qolka ka leexi. Naxdin bay ka qaaday.
Naag baan guursaday.
Waa cawaan, saas wax looma sheego.
Naag baan guursaday sidaas fudud.
Cawaan caadi u ahaa.
Asaga xataa wuu ka baqaayay kelmadaas wallahi. Horta ninkan qofka waa loo cimaamadaa. Asaga xataa kii hadalkaas uu ilaalinayay, laakiin way dhacday. Waxaa samaysaan lambarkayga soo dhiga gabadhaas.
Male baastarka loo waaya iyadaa joogto markii la dhahaa xitaa muqdhoo gadaal gaar baan iyada oo la hadlaa oo maqlaaya mise.
Sida walba lacagtii kala cararee.
Fucking war wuxuu ka naxaa male eygaasi dhaaf.
Bismillah, bismillah, lambarka soo dhiga dee, hadalka joojiya.
Wallahi
Wuuba xanuunsanaa, farjigaaba laga haye, goormuu fiicnaada macnaha?
Lambarkayga maa soo qoraa?
Wuu qooqay. Hoos kama xanuunsanay ninkan.
Saasaa lagu qooqa, ka waran ninkaadi haysta xanuunayso qooqa haddana.
Haye, yaa u bilaabaya? Bismillah, lambarka soo dhiga dee, bismillah, qofka ugu horeeya.
Lambarkayga maa soo qoraa?
May, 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 sharciga qolkaa sharcigiisa saas maahan. Qolkaa sharcigiisa lacagaha dadka bareef, dadka lacagta diraya iyo qofka loo diraayo shaqo isku male.
Adoo fadhiyaa lagu diraa haa.
Adoo fadhiya lagu diraa lacagtaada insha Allahu tacaala. Qofka ugu horeeya yaa noo bilaabaya? Bismillah, halka, labada, saddexda, afarta, shanta, 10-ka.
Kalaa joogtay ma lambarkaaga maadaa dhigay sidii lagugu aruuriyey oo lagugu soo diray le unbaa lagugu soo dirayaa.
Yaaba.
Iyo lambara iyo wax lagaaga aruuriyey.
Wixii lagu dira halkaas laga sheegaya oo lagu soo diraya. $1 waxaa ii soo diray 34. Tira, tira, tira lambarada, tira. $1 waxaa soo diray lambar 34 dambaysa, jazaaka Allah. Haye. Dadka ii haaya mundharaadka xil baa idin saaran. Lambar haddaa aragtaan block ku qabta. Haye, $1 la soo diray, lambar u dambaysa 34, jazaaka Allah khayr, Allah ku siiyo. Gabadhaas qalbiga u qaboojiso, qalbiga Allah ku qaboojiyo. Qof kasta muraadkiisa Allah u sahlo. $1 waxaa soo diray lambar 99 u dambayso, $2 haysanaa. Ilaahay waxaa jeceshaha ku siiyo, muraadkaagana Allah ku sahlo. Haye, waa sadaqo, sadaqo waaye. Gabadhaas laba jeer dhibaato loo geystay. Kow, lacagtii la aruuriya dhibaato u keentay. Ninkaas naag ma guursadeenba. 56 lambar u dambeysa. Gabdhaha Soomaaliyeed xoog saara. Reer Soomaaliya ugu yaraan boqolkiina ka soo baxa 10-ka dadka ugu horeyso. Haye, lambar u dambeysa 45, $1 soo diray, jazaaka Allah. Aa ku soconno, aa ku soconno, aa ku soconno, aa ku soconno. 45 lambar u dambeysa ugu dambeeyay. Haye.
Nimanka lacagta aa u dhiibanina aa ku aruursanaysiin.
$5 maraynaa.
Lacagta aniga ugu soo dirdhaha. Nin lacag aa u dhiibinina.
Nin lacag looma dhiibtin, nin lacag looma dhiibtin, laago ku aruusayahay.
Ala xijibtay.
Haye.
Maslaxa gabar baa waxay tiraa.
Aamusa. Aamusa, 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 hadaa wax lacaga ka sheekeynaynin. 21 lambar u dambeysa wuxuu soo diray $1, jazaaka Allah. 2 17 lambar u dambeysa $1 soo diray, jazaaka Allah. Nus dollar waxaa soo diray lambar u dambeysa 77. Way kala istaagin, inaa kala istaajin ma rabo. Haye, Fawziyo Maxamed waxay soo dirtay $1, jazaaka Allah. Ina faray, thank you. Haye, yaa kale, yaa kale? Saasaa u sheegaynaa. Qof walba lacag soo dirsada sheegaynaa insha Allahu tacaala. Aa ku soconno, aa ku soconno. Sababta hadalka u diidayo wax kale ma ahan, inay wax kala istaagaan diidaa, ama sheeko ama aruurin kala barta. $10 maraynaa, $10 maraynaa. Yaa ku darsanaya? $1 waxaa soo diray lambar dambe 08, jazaaka Allah. Haye, $11 haysanaa. Ku socda, ku socda, ku socda. Gabadhaas dhiig joojinaan siinayna insha Allahu tacaala. Qalbiga Allah u qaboojiyo. Meele ka dil ninka uga hiiliya, ninka uga hiiliya. At least waxaad heli kartaan siiya shanta, 10-ka, afarta, 10-ka, 1900 oo qofood aad tihiin. Min $1 haddaa u dirta, min 10 senti haddaad dirtaan lacag waay wallahi. $1 waxaa soo dirtay Sahra. $1 waxaa soo diray lambar u dambe 32, jazaaka Allah. Ku socda. 1900 oo min $1 lacag weyn waaye. 1900 min nus dollar lacag weyn waaye. War 100 qofood oo min $10 dirtaa ka badan, 30 qofood oo min 20 dirtaa ka badan. Ku socda insha Allahu tacaala. Haye, yaa wax diraya? Meel fadhiisa adigana, meel fadhiiso. Gabadhi jaa maskaxdaa wareegtay. Haye, af shan durur qofaa soo diray 69 dambeysa, jazaaka Allah. 0.05 aa soo dirtay, jazaaka Allah. Haye, ilaah wax xoolo badan aa bixisa ku sii, wax la'aan baa ku haysay. Haye, yaa 10 diraya, afar diraya, shan diraya? Waa gabar Soomaaliyeed inuu Ilaahay musiibada haysatay, dhibka haysta uu kaa koriyo wax u dira. Jamiila $1 ay soo dirtay, jazaaka Allah. Nus dollar waxaa soo dirtay Faaduma, jazaaka Allah. Haye, nus dollar waxaa soo diray lambar 68 u dambeysa, jazaaka Allah. Aa ku soconno, aa ku soconno, aa ku soconno. Lambarkaygu wuxuu saaran yahay profilka, qofkii rabo lambarkaas hoos lagu soo diraayo waaye, 79 ku dambeysa. Haye, 25 senti waxaa soo diray 90 lambar u dambeyso. Maryam waxay soo dirtay $1, jazaaka Allah Maryam Xasan. $1 waxaa soo diray lambar u dambeysa 97. Aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. Gabadha aan ka farxino, dhiig joojina u samaynayna insha Allahu tacaala, in Ilaahay musiibada haysta idinka koriyo. Haye, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? 25 senti qofaa soo diray, Ilaahu Rabbi qarkaasi. 25 kale qof kala soo diray, 30 u dambeysa. Haye, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Aan ku soconno, aan ku soconno. Qof walba waxa uu soo diray Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Dumar la-aan dee mudaha suukin darina nacla idinku taalee dhakaca oo dhiig yeesha. Aan intaan ka badanaan sugaa walaa inaan maqlo. Dumar laanow inaan nii doodno Iyo gabdhaha markii lasoo dulmiyo inaa idinkii oon dumara muuda ka gashan ha isku darinina no.
Ninkan father of love oo aniga father of love Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Intaa meel ku fiirsanayso naaga u badan.
Father of love ninka igu qoran tahay, stupid, stupid dhalay oo kaalax kaalax dhalay oo aabihii futada ka wasa ahaa tahay. Marka aniga naag naag igu sheegaysid, horta kelmadda naag gabdhaha Soomaaliyeed afkaaga ka reeb. Qaniis qaniis dhalay oo aabihii wasaha tahay. Sababta ma kuu sheegaa? Adduunka nin gabarac ayaan ugu necebahay. Toddoba nacalad wejigaaga ha ku dhacdo, toddoba nacalad wejigaaga ku dhacdo. Maseejada luuqiga aa kusoo qoraysayna ka jooji. Aabbaha falowda ka wasay. Ana falow kuma soo celinaye, kumana aqaana. Ha iskay barin dee, ha iskay barin. Levelkaaga raadso.
Naagihii saaki ay soo maslaxow.
Ya.
Naagihii saaki ay soo duuli rabaan.
Say kugu soo duuli rabaan? Iska dhicisi dadku guriga cidlo miya?
Cidla maan guri inaan kuu sheega maano.
Madaxa uga istaag. Xaaraanta xaaraanta dhasho tuugo waa, iska ilaali. Saldhigga tag.
Say kuugu soo duulaya? Saldhiga tag, ka dacwee. Waa kuwaas oo harasa inay
Hadda dacwee. Buuq hay gelin, buuq hay gelin. Lacagaa aruuraya u kaadiya. Markaa buuqaas ha dhamaya, ha ii dambeeyo. Haya, aa ku soconno, aa ku soconno, aa ku soconno, aa ku soconno, aa ku soconno. Markuu ilaahay falowd waa kaala anima falow waan kaaga baahanahay. Qaniis qaniis dhalay. Aragka wuxuu ii soo qorayo aniga fashila igu imaanaya. Ha isku soo qorin luuqayga cay ma iigu soo qori karta. Qof iigu soo qori kara male. Hal senti qofaa soo diray, jazaaka Allah. Haye, aa ku soconno. Gabadhan afka aan la gelaysana 20 ninoo adiga ah, wallaahi billahi tallahi way ka fadli badan tahay. 20 adiga way ka fadli badan tahay. Madaxay kaaga istaagaysaa. Ha, madaxa ay kaaga istaagaysaa. Qolkaanna been kuma sheegaya. Power of pool oo dumarka, power of women waay qolkaan hadda kuu sheegaya. Ha, power of women waay qolkaan, dumarkaa ka taliya.
Saan hooyo.
Waa kaasa ma arkaysaa wuxuu soo qoraa? Mujadin, mujadin.
Waraa maslax ayaa kaa canaajiyey.
Ma ujadin, ma ujadin.
Qadarina Maaida, Maaida. Sugna maslaxa
Anoo akoon falo anoo wuxuu leeyahay block isaara. Fiiriya hadduu block isaaray. War inaa block isaarto ani maxay iisoo kordhin? Maxay iisoo kordhinaysaa?
Muudan saaka saar.
Khaniis khaniis dhalay oo isku xaraa tahay, xaar weyne.
Page dhana kuu soo qorqolaal baryootan miya?
Waxaan marka aniga iisoo qoraysa, aniga maxaa igala kaa dhexeeya? Iska tagtay haddii lagaa buriyo qolka, iska tagdee, iska tag, iska tag.
Ha u jawaabin dee, ha u jawaabin dadkan ay ciyaal waay.
Naag iyo naag ku dhalay. Abbaa dhagaa ka was.
Qadrina
10 life soo furo.
Waa ninka makhaniis baa waxaas message maxay yihiin?
kiiskan sii diyaarsadaya.
Bismillaahi.
Haye, no, no, kiiska waa next kiis waa gabadha.
Haye. Haye, lacagtaa wadin, lacagtaa wadin, lacagtaa wadin, lacagtaa wadin.
Ana mashquula joogaa maanta.
Yaa le mashquulinin. Yaa le 42 dollar marayna, maasha Allah.
Maida maanka soo intaa kusii joogto.
$50, $50, Allahu akbar.
Noo sii sheeg.
Ku socda, ku socda.
Dimaanka giftiga ku jirta umaleynaa. Soo qabso sii joogtaan meel shaqa joogaan.
Xidigo magaceed.
Walaalayaal, aamusa.
Dimaanka, dimaanka.
Kiiska ha dhammaado. Kiiskiisa ku dul furin hadaa waxaysiin.
Inay noo soo saarnaata lee rabnaa bis. Ku socda, ku socda, ku socda, way ku soconayaan. Next kiis waaye inaan noo soo saarnaata lee.
Ha. Ha.
Magaca ha soo qorqorto, ha soo qorqorto xidigo, ha soo qorqorto.
Aniga WhatsAppka waxbaa iga soo wicin. Katarina kula soo hadli maysa. Qaniis yahow, toddobada qaniis iska dhashay. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. 1900 aad tihiin, min $1 igu filan. Let's go. Wallaahi bilaahi tallaahi nasabaad tihiin. Gabadhaas hortiina lagu maanta dhibaato loogu geystay. Gabadhaas qalbiga laga jibiyey. Gabadhaas lacagtii loo aruuriyaa laga cunay. Dhiig joojinaan u samaynaynaa. Aa ku soconno, aa ku soconno. Gabdhihii Soomaaliyeed aa walaalahii ah aawa oon jeclaa. Ha, 84 lama u dambayso wuxuu iisoo diray nus dollar. Jazaak Allah. Aa ku soconno, aa ku soconno. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Ha, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Waa u jeedaa lambarkaaga abaayo. Soo laabo, ka soo laabo, ka soo laabo, luuqa ka soo laabo, luuqa ka soo laabo, gabaray, luuqa ka soo laabo.
Allahay intaasay fahmi la'da. Maxaa run la markeeda lama hayn ninka lama.
Ilaahay ha kaa abaalmaray walaalkay macaana iisoo qoraysaa. Waa maskiin wallahi, wallahi waa maskiin, wallahi waa maskiin. Qoraal dheer iisoo qortay wallahi. Abaayo, intii imaaw aniga fiiri qalbigaagan ka akhrisana wax walboo tahay. Soo noqo abaayo, iska joog meeshaada. 08 lambar dumays $1 soo diray. Jazaaka Allah. Ku socda.
Soo laabo.
Sumay, soo laaba abaayo.
War reer Yurub iyo reer Ameerika oo idin aawo marka Tareenka joogay.
Please. Hay, $1 reer America xaaladda ku xunay, xaaladdaa ku xunay. Reer Yurub oo soo laabanayna. 95 lambar dambaysa $1 waa kaa hayaa. Jazaaka Allah. Gabadha ii soo celiyo Sumaya, waatan anaa soo qabtay. Sumayo, Sumay, mi maqashaa? Sumay, mi maqashaa? Abay, sug sug, abay, lambarkaagana waa arkay, qoraal aa ii soo qortana waa arkay. Abay, hadhow waan sheekeysanaynaa. Walaalkaa aan ahay waxba aniga abaalkaaga Ilaahay ha gudo iyo hadhihin niyadda igu filan iyo fadhi meesha, okay?
Haye.
Intaas ma ii soo qorta mise beenaan kaa sheegay?
Waa kuu soo qoray.
Bes marka waa jooji. Haye, nus dollar qofka soo diray 14 dambaysa, jazaak Allah. Ku socda, please, ku socda. Ilaahu khayr ha idin siiyo. Walaashin caawiya, walaashin caawiya, walaashin caawiya. Waraysigu wuu soo dhammaaday. 1800 oo qof aatiin. Wallaahi min $10, min $1, min $5 daaraan ku dhisi karnaa. Haye, reer Soomaaliya xoogga saara lacagtan, reer Afrika xoogga saara. Nus dollar waxaa soo dira lambar kale. Haye, ku socda, ku socda. Yaa wax ku darsanaya? Yaan uga duceynaa? Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba oo gabadhaas ka farxiya, Ilaahay muruga ma tuso. Allaha ka farxiyo, Allah idinka farxiyo, muraadkiina Allaha sahlo. Walaalahayaa tihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Anu waa ilaashadaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa iskala kaftamaa, waa iskala qosqoslaa, laakiin emotionkooda wallahi ma jecli. Gabar in laga xumeeyo ama laga xanaajiyo ama laga oysiiyo, wallaahi iskama kiingadaayay. Ilaahay dartiis dadka lifeka ii yaqaanaa og. Wallaahi gabar in laga oysiiyo geeriyaan ka xigaa. Aan ku soconno marka, aan ku soconno. Yaa wax ku darsanaya? Haye, 5 senti aa qof soo dirsaday. Ilaahu rabbi qofkaas xoola sii. Cawil xaashiyo, Ilahay khayr ku sii, wax xoola Ilaahay ku siiyo. 0.05 oo soo diray, waa shan dururuq waaye. Haye, aan ku soconno, aan ku soconno. $1 waxaa iisoo diray lambar 65 u dambeysay, jazaaka Allah. Haye, aan ku soconno. Dhiig joojin waaye, dhiig joojin waaye, dhiig joojin waaye. Aan ku soconno, aan ku soconno. Yaa kale, yaa kaloon saaka u duceynaa oo Ilaahay albaabada khayrka u furaa? Ha ku socda, ku socda. 75 lambarkaas waa arkay. Haye, aan ku soconno. Yaa kale wax soo diraya? Yaa kale wax soo diraya oo halkay halkaas duca ka qaadanaya? Ya Maslax, Swish ma haysataa? Ii soo qabso gabaray, anaa hadda ku siinaya Swishi. Soo qabso, soo qabso. Haye, $1 waxaa soo diray lambar 98 u dambeysa, wuu ku celiyey. Maasha Allah, Allah qofkaas oo Ilaah khayr ku siiya. Haddaa magacaaga aqaano koraan u qaadi lahaa, magacaaga ma aqaano. Jazaak Allah. Swish waa haystaa gabar beer gadiid, ina beer gadiiday soo qabso. Mi maqlaysaa baayo Katarina?
Maqlaa, laakiin ma hadlo, ku soco.
Katarina, haye, jazaak Allah. Katarina, u dir, u dir lambarka Nuur, u dir lambarka Nuur, u dir abbaay lambarkaas. Waxaad samaysaa markaa lacagta ku dirto, screenshot ka qaad, ii soo dir. Lacagtana inta ay tahay halkaas ka sheeg abbaayo.
Aniga?
Ha, lacagtaas aad soo dirtay meeqa waaye? Haye.
An maa lacag soo diray?
May, markaa soo dirta noo soo sheeg leebis.
200 aa ku diraa.
200 oo ah koron mase dollar?
200 oo korona ka wadaa, korona.
Haye, 200 oo koron aan dadka u sheego waa $20 waaye, $20 waaye. Haye, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. In yar aan cagaar dhulka ku hayna keliya hanoo dhiman. Meeqaa maraynaa ma taqaaniin? $75 maraynaa. Ilaahu rabbiyo khayr idin sii. Let's go. $1 waxaa soo diray 28 mar dambayso. Guulaysta, guulaysta gabdhaha Soomaaliyeed, guulaysta. Katarina way dhacday, soo qabtano.
Kuma jirto, adaa soo qaban kartin, waa ka fiiriye.
Halkaan.
Abdullah kuu soo diraya kii oo Cabdullaahi ka bilowmaya waaye mahano magaca.
Cabdullaahi miya? Haye, dhib baan, u dir. Haye, u dir.
Noo kaas.
Isku mid waaye, isku mid waaye, kaasaaba ii fududba. Haye, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. Cabdullaahi horow iga soo diraaba. Haye, aan ku soconno. Haye, 0.05 Xafsa waa kuu jeedaa, jazaaka Allah, Ilahay xoolaha ku siiyo. Haye, aan ku soconno, aan ku soconno. Lacagta badiya, shan shan toban toban ka dhiga. Haye, reer Soomaaliya ku socda, halkiina dollar wada. Let's go. Soddonka Zainab waa kuu jeedaa, jazaaka Allah. Haye, $1 soo dirtay. 76 lambar dambaysa, 25 senti soo diray, jazaaka Allah. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Waa sadaqo, wallaahi billahi tallaahi, inaad qof bini aadan oo qalbiga ka jaba qalbiga u qoyso, Ilaahay maal badan uu kugu sinaa, qalbiga kuu qoyaya. 21 lambar dambaysa $1 oo soo diray. Haddii murug ku hayso, haddii problem ku haysto, haddaad maanta dhibaato tabanayso, haddaad muraad leedahay, ku darsa sadaqadaas insha Allah. 0.5 Raxma soo dirtay, jazaaka Allah. Haye, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Gabadhaas aan maanta aan cimaamadna insha Allahu tacaala. Waxa waaye dhiig joojinaa la dhahaa, dhiig joojinaa la dhahaa, dhiig joojin baa la dhahaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wabilaahi alxamd. Haye, aan ku soconno, aan ku soconno. 2 senti qofaa soo diray, jazaaka Allah. 0.05 qofaa soo diray, 15 u dambayso, naga daaya. Haye, Faaduma qofaa soo dirtay, naga daaya, dad kala waaya. Faaduma $1 waa kaa hayaa. 99 lambar u dambayso wuxuu soo diray 25 senti, jazaaka Allah. Ku socda, ku socda, ku socda. Hidihoobey, hore aan soconno, hore aan soconno. Gabadhaas aan ka farxinay insha Allahu tacaala. Ha, ninkaas sabar gediray Sacad wax fiican ma samayn. Gabadhana qalbiguu ka jabiyey, asoon furin uu ka tegey, lacagtii waa ka qaatay, lacagtii loo wada aruuriyey labadooda, naag buu ku guursaday. Gabadhii horteenna ugu sheegay.
Horteennay ku qalbi jabtay ayadoo qoslaysa ha baxday, insha Allahu tacala. Dhig joojin u sameeya. $1 waxaa soo diray laba raati ku dambayso. Haye, 0.5 50 lambar dambaysa soo diray, jazaak Allah. 0.5 waxaa soo diray lambar dambaysa 999 999. Haye, aa ku soconno, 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 aa ku soconno. Haye, $1 waxaa soo diray lambar 63 u dambayso, jazaak Allah. $1 63 u dambayso. Haye, jazaak Allah. 06 $1 uu soo diray, jazaak Allah. Haye, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. Yaa kale? Yaa wax ku darsanaya? Yaa wax ku darsanaya? Abaab abaab, 0.02. Zaynabay, Ilaahay rabbi xoolo ku sii, waxba ma haysata Zaynab. Haye, 0.25 qofaa soo diray, 04 dambayso. Zero 15 senti qofaa soo diray, lambar 14 dambayso. Haye, haye, yaa kale? Yaa ku darsanaya? Yaa wax ku darsanaya? Yaa wax ku darsanaya? Gabadhii $20 diraysay ee 200 oo koroon ma dirtay? Ma dirtay? Cabdullaahi, ma kuu soo baxday? Hadday yes tahay, dir. Haye, 05 qofaa soo diray, Faaduma Maxamed Xasan. Haye, jazaaka Allah bayo. Hayaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? $1 waxaa soo dirtay Zaynab Jaamac Cabdullaahi, jazaaka Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Lambar u dambayso 2, jazaaka Allah. Haye, $1 waxaa soo diray lambar u dambayso 64, jazaaka Allah. 0.5 waxaa soo diray 87 lambar u dambayso. 0.5 waxaa soo diray lambar u dambayso 96. 0.25 waxaa soo diray lambar 19 u dambayso. Haye, 52 lambar u dambayso wuxuu soo diray 0.25. Yaa kale? Haye, 0.05 lambar u dambayso shan shanaa soo diray. Aan ku soconno, aan ku soconno. Yaa kale? Haye, 0.25 lambar u dambayso 78. Lambarkayga caadiga 78 u dambaysa, gawar isku lambaraan nahay, maasha Allah. Haye, yaa kale? Lambar u dambayso zero, lambar u dambayso 62, 0.25 oo soo diray. Haye, yaa kale? $1 waxaa soo diray lambar u dambayso 35, jazaak Allah. 1 senti waxaa soo diray lambar u dambayso 68, jazaak Allah. Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Ku socda, ku socda, shanta toban tobanka dira. Kun iyo meeqaad tihiin iyo 500 oo qofood, nus dollar ku filan. 0.2 waxaa soo diray Cumar Hodan, Cumar Hodan Cumar. Haye, yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Aa ku soconno, aa ku soconno, aa ku soconno, aa ku soconno, aa ku soconno. Hore u socda, hore u socda, hore u socda, yaan la joojinin. Gabadhaas hortiina maanta dhibaato kusoo gaarta, ka farxiya insha Allahu tacaala. Ayn yar cagaa dhulka lagu haynoo dhiman. 25 senti waxaa soo diray lambar u dambeysa 222 222, 22 lambar u dambeysa waa ku jidaaba 25 senti. Haye, yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Boqolkii ugu horeysa $10 bisaa ka dhiman. 0.5 waxaa soo diray lambar u dambeysa 44. Haye, boqolka ugu horeysa waa kaasaa. Haye, reer Soomaaliya, boqolka buuxiya, buuxiya boqolka, boqolka buuxiya. Nacalaa shaydaan ku yaal, boqolka buuxiya. Nacalaa shaydaan ku yaal, boqolka buuxiya, boqolka buuxiya, boqolka buuxiya. Waxbaa ku dhacay gabadha Soomaaliyeed, gabadhaas Soomaaliyeed waxbaa ku dhacay maanta. Aan u helino inuu Ilaah idin hiiliyo. Haye, $1 waxaa soo diray lambar u dambeysa 4, jazaaka Allah. Yaa kale? Yaa kale? Asalaamu calaykum. Intee ku jirtaa? He, yaa arkaya marka? Yaa arkaya marka? Hee, intee ku jirta marka? Okay, waa sugaynaa marka, waa sugaan insha Allahu tacaala, waa fiirinaya. Maxaa kuugu qoraaday?
Aniga.
Haye, aan ku socono, aan ku soconno. Galaxy Transfer lacagtaas inay ciyoon imaanayso uma malaynayo, laakiin hadday timaado insha Allahu tacaala waa siin doonaa, diyaar waaye. Gabar baa $20 waxaan ku diray tiri Galaxy, waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Lambarka aa Muna Xuriyo soo qabta, Muna Xuriyo soo qabta, gabadha ugu qoran tahay. Aa ku socono, aa ku soconno, aa ku soconno. Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? 1400 aad tihiin, aan ku soconno insha Allah.
Kuma jirta gabadha magaceeda sheegtay, soo qabsa dheh mise ubax soo tuuro.
Maya, shaqay ku jirtaa nasta gongay tiri. Insha Allah intaas ii sheegi karta. Telefoonka iigu sheegtay, telefoon lambarkeyga baa lahayaaba. Waa dad qof Isbaaniya jooga waaye, Sweden isla joogno. Haye, Goolis sheegaa leeyahay. Goolis waxaa haysa gabadha la dhaho, magaceeda maxaa la dhahaa? Hibaaqa haysa, soo qabso. Hibaaqa ku sheegayso.
Waa isgalaan hadaada aqoonaa ku sheegaya.
Soo qabso, waa lagu sheegayaa. Haye, aan ku soconaa, ku soconaa, ku soconno. In yar aan cagaa dhulka ku haynaynaa, in yar aan cagaa dhulka ku haynaynaa. Haye, yaa kale, yaa kale, yaa kale? $100 aan gacanta ku hayaa. Allahu akbar, waa la soo buuxiyey. Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Saacaddu waa imise? Iyo 15 soomahan. Waxaan gaarsiinaynaa iyo 25, tobankaas daqiiqa banaan u faa'iideeya. Haye, lambar u dambayso waa iga fakaday, sorry. Ikraan waxay soo dirtay 0.25, Ikraan Cali Cusmaan. Haye, yaa kale ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? 1400 aad tihiin, 1400 aad tihiin, 1400 aad tihiin. 25 markay ku dhacdo kiis close waaye. Yes, waa isoo gaartay, waa isoo gaartay. Ukaad markaan u sheegay $19 waa lacagtaas.
Hormuud ma lagu diri karaa maslaxo?
Iska u dhiib.
Haye, qofaa $19 soo diray, maasha Allah, jazaak Allah. Haye, ha ku
Okay, maslaxo, ma haysaa Hormuud mise haddii kale Baysil miya, Baysi miyaa ka wadaa, Baysi?
Baysi ah, baysi ku dirtay haddaad doontaan. Ha, lambarkan hoos yaallo.
Hooya, waa kanaa nambarka, anaa kusoo celin.
Haye, aan ku socono. Baysi waaba la xiraa la sheegaybe. Baysi khataatay noqoto. Xagee jooga qofkaas? Weydii.
Kudhiiglahena waa markasta way joogtaa. I love my dad.
Xagee waaye qofkaas? Xagee joogtaa? Weydii.
Soo qabso, soo qora baayo.
Soo saara. 1300 oo qofood aad tihiin, waa sii gurmaysaan. 3000 aa ka timaadeen. Cabdallah, asalaamu calaykum.
Ah, wacalaykum salaam, brother.
Hay, warkiisii?
Oo ku fiicanahay warkeen.
Wallahi maasha Allah.
Lambar makeesha 7 79 796 50 makeesha, brother.
Sugaa fiiriya, sugaa fiiriya, sugaa fiiriya, sugaa fiiriya.
Lambar Soomaaliya kaaga soo diray laakiin.
Haa abu, waa sheegaday, waa sheegay, waa hayaa. $120 saan ku hayaa, 50 adiga iyo $70 oo lasoo diray.
Maslaxa, asalaamu calaykum.
$80.
$5na, $5na waxay kuugu jirtaa, ka fiiri rasiidkeedan kuu soo dira qofka $5 aan dhihine, shan baan I think inay fiiri.
Rasiidkan aan fiirinayaa, brother. Waa arkaya Cabdallah, mar hore arkaba. Waa lacagta aan ku farxay oo xisaabsanayaba.
Haye liba, ha lagu socdaa, yaa lagu socdaa.
Jazaak Allah abu, jazaak Allah. Waa wari lacag kala soo dhacday. Su'aan qofkan yaa waaye?
Love my dad, gabadha halkaa noo saaran umalaynaa.
Maya, maya, qof oo asnaqaano oo luuq wax iigu soo diray waa rasiid.
Maslaxo. Halo.
Hey.
Aba hormuudka oo mase Premier Walletka kee fiican? Waa fiirin hadduu iiga baxaayo. Kee easy ee loogu diri karaa? Katarina isku meel joognaaye.
Brimo waa ma laga isticmaala UK?
Way ku igu qoran tahay markaan galo website-kaan ka diraayo, wuxuu leeyahay Premier labada sugaya, one minute ya.
I don't know wallahi, laakiin hormuudkaagii caadiga.
Haa, kii AVC maa la dhihi jira ku darsano. Waraa Maslax, Maslax super uu kuu yeeshee.
EVC-ga maan ku diraa, Katarina?
Ma arkay. Haa baay.
EVC-ga maan ku diraa?
Haa.
Yes, he.
AVC-ga caadi ugu dir because anin bala mubaarag kasma aqaani, haddii kale dee uu fudud yahay ayaga weydii.
Ha, EVC ku dir beri maalin EVC ku dir, waa soo gelaysaa.
Hay, one minute yaa Maslaxo, one minute.
Haye Abayo.
Waa ku jira.
TikTokna wuxuu soo diray $25. Way soo gaari doontaa insha Allah xir kadib. Maasha Allah.
Gabarna shantaasay soo dirta gabarna.
Ku socda.
Ninka horta la hadla muxuu la waashaa? Waraa luuqa iga baxdhin laa ku dhashay oo kuu jeedaa balaawan kugu qabaa markaa inta ka tago luuqa iga caynaa markuu kaaga.
Madax uga istaaga abaayo, madax uga istaaga dadkan stupidiinta.
Laba qoraale iga soo qora way cayaa ka hor.
Ah, 60 iyo 59 mar dambaysa $1 waa kaa hayaa. Jazaaka Allah. Ku socda, ku socda, ku socda. $130 hadda haynaa. Maasha Allah.
Igu aan arkin.
Ka farxiya abaayo, abaayo ka farxiya. Saa ii jeceshi Allah idin jeclaado. Wallaahi waa i xushmaysaan, Allah idin xushmeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa dadka igu xiran. Ha, asalaamu calaykum Mushaaq.
Calaykum salaam abow, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Dhammaantiin waa salaama. Abow, gabaraa jirta Safa Food ugu qorantaa. Abow, gabar yaraa jirta oo agoon ah ee gurigooda hadda hooyadeed keentay. Gabadhaasayta bariisay gadaa, isha banaankay ka taala. Abow, ani sheeraa u dhaha, waxaa dhaha qolkaasaa ku xiranaa, tiimkaasayta ka midna gabadhaasayt wiilkaasaa ku caawinaya dhah ee kaale abaa imo. Maanta dhan Luuqa haye way joogtaa, Safa Food ugu qoran, soo qabta requestiga ku jirtaa.
Haye, noo keen, haye, abaayo. Haye. Haye, haye, haye.
Haye abow.
Kiis kalaan ku jirnaa hadda, noogu sug abaar. Safa Food gestiga isaga jir. Haye, aan ku soconno, aan ku soconno.
Maslax.
Haa abayo.
Waa soo diray, fiiri badii kusoo gato, waa iga soo baxday.
Meeqaa kaa soo baxday?
$50.
Waa sugaynaa.
Magaceygana sheegaya.
Abaayo. Ma sababta aniga aan lacag dadka u aruuray mataqaanaa?
Ah.
Inaan magaciina la sheegin oo la maqlin oo laidin arkin.
Ah, sadaqa Allah iiga dhigo gabadha. Ii soo duceyso.
Aamin, abaayo.
Waa mahadsantihiin. Waa ku jiraa marka.
Haya abaayo.
Hadday kusoo dhacday iska Hay.
Waa sugaynaa. Haye. Iska gal muudkaaga. Intay ka imaanayso sugaynaa.
Ah, shaashadda 1 million gaarsiiye FIFA reer UK. Ilaa Allah ku barakeeyo, Allah maamaam andaare.
Marka dadka aniga igu xiran ee markaan dad soo dhigo wada caawinayo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wallaahi Ilaahay ajir ha idinka siiyo, Ilaahay ajir ha idinka siiyo xasanaad. Hayaa ku soconnaa, ku soconnaa, ku socono. Walaashaas Soomaaliyeed aan caawinna insha Allahu tacaala. Aan ku socono, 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 aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. Inta dhiman dhammaystira, inta dhiman dhammaystira. Katarina waxay iisoo dirtaa, soo fiiriya luuqa. Haa, shanta waa arkaa baayo.
Faara u dirta haa shanta.
Haa, shan baa dhib male, anaanta ka bixinaya, dhib male. Asaa usii sheergaranaya, waa usii sheegaa bis ha sii arko xisaabta u yahay ha ku daro. Sababto Cabdiqafaar markay bisha dhamaato unbaa lacagtiisa ay furmaysaa, ma fahanti? Ha, qofkii iswiishka dhahayay akhbaar imaada soo celinin, laakiin waa wacaya ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Waa fakateen, maasha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Ku arka fi fi, sorry.
Haa Maslax, lacagaan kuu soo diraan soo baroobay, maaragte.
Fi fi, haye, maxaa tiri? Fi fi.
Baraaweeyaan soo diray, ma aragtay?
Baroobo maxaa waaye? Bismillah, haddana maxaad soo dirtid? Intee waay? Meeqa waaye?
409 u dambeysa lambar Salaam Bangi waay.
Salaam Bangiyga ma haysaa marka ani?
Haa, meeshaana kusoo qoraysano 409, fiiri, $10 soo diray, maaragte.
Sag malaan fiiriya, bismillah. Goorma hadda miyaa mise daati?
Hadeeraa soo diray.
Salaam Bangiyga inaan galo waa marka. Fiiri akoonkayga caadi ah kuu siiyo dee.
Kusoo celinaa, fiiriya lambarkaaga caadiga.
Isug, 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 hadda akoonkii
Anaa hadda kuusoo diraa, AVC ahaanaa kugu soo diraa, fiiri haddana.
Hayaa, ku socnaa, ku socnaa, ku socnaa, ku socnaa, ku socnaa, ku socnaa. Dhammaystira inta dhiman, dhammaystira insha Allahu tacaala. $135 hadda haysanaa. Saa waa lagaga xiraaya si waan ku weyneeye. Ya Katarina miya haddan ba kuu soo galay? Katarina kor kan abaa hasiin sheer hasiin magaciisa ka bixi noo meesha.
Wuu waashay wallahi, wuu waashay.
Ka xir, waa kaa xira baayo.
Iska xirayba, intaasaa kugu filan marka iga dhamo luuqa iga bax.
Anigana waa siiyey dee daati gabadhi kaamirada fura dheh, gabadhi aawe?
Waa haarsana hooyanaa ku dhacdee.
Maykana.
Weyneeye gabadha.
Awd oo xalaalaa samaysa 1200 hortooda yaa.
Nabad. Fiicnaa.
Waa intaankii lagu dhaho.
Naxariis oo u naxariista Faarax.
Life ku jira dee. Haa, waa ku jira, waa xanuunsanaa shalay, haa.
Gabadha weyne.
Maslax ma aragte? Maslax muu jeedaa?
Nin meeshana i mashquuliyniyo. Uf, isug, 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 isuga. EVC gaan tagaa baa, isug. Maxaa u dambeeya markaa? Ii sheeg bis aa kasoo dirtay.
409.
Hay, isug waaye. Taariikhda maanta meeqa waaye?
7 waa umaleynaa.
Waracaawa biilashaa laga rabaa laga.
Toddobada xasuusi.
Umu miya? Umu Maxamed miya Xasan?
War ku socda.
Maya, maya, Faadumay ka bilaabataa magaceyga.
Dhibaatada jirta ma taqaanaa? Sug, balansiga lacagtaan tagaya, balansigaan tagaya, ma arkayo wallahi.
Ama ka baxeen mise bentana kaa geliyeen?
Hada macalin rasiido iisoo diraani, AVC ahaana ugu tuurano lambarkiisa waxa waaye remote le uu ileeyahay.
Okay.
Koontadaa ii furano marna tobanaa Marna tobanaa kuusoo tuuro, marna 20.
Walletkana maahan miya? Birim walletkaan tagaa markaas. Haa, birim walletka lacag ku jirta, sukaasaan ka fiirinaya 17da bisha u dambeyso.
Haa, kay weydiinaysayba waaye.
Haa, Faadumo Cabdullaahi Maxamed.
Haa, ani waaye.
Faadumo Cabdullaahi Maxamuud, haa, $20 iyo $10, $30 waa kaa haya. Wayba isoo gash marra, isoo gash taas.
Haa.
Katarina, luuqaaga fiiri xabiibti, yaa rasiidkan kuusoo diray yaa.
Jazaaka Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Katarina.
Fay fay.
Fiiri abaayo, waa ku jiraa laak fiiri.
Fay fay.
Katarina.
Salaam bangiga caada kuu sii karaa be.
Sii dhib ma lahan markaa sadaqada qoraysa, ani dadka kor soo qabsada miyii.
Qalin ma haysaa?
Marka
Qalin ma haysaa?
Waa qoranaa, ii sheeg.
Haye.
Waa ku maqlaa, muuda isa saaraa, waxaan ku qoranaa WhatsAppka, qofaan ku qoranaa korkeeda.
Haye, muda isi saartay. Marka waxaa waaye salaama bangigayga aan kuu sheegayaa 38 42 12 79. Hayaa, ku socnaa, ku socnaa, ku socnaa. Jazaaka Allah.
Waa qorta, Maslax.
Bes kaas igala kaas laata kadib ku sii.
Haye, haye.
Haye, oo maasantaa fay.
Ii sheegaa insha
Haye.
Waxaa kuu soo dira baayo.
Mahadsantaa baa.
Waaga fiiri.
Haya baay macaan.
Baayo maxaanta ku weynay. Maqaaga fiiri.
Maxaa tira baayo?
Fiiri. Abaayadan I love my dad waa kuu soo diray lambarkeeda.
Ingiriiska miyaa?
Tidkeedaa kuu soo diray, Ingiriiska waay, haa.
Love my dad. WhatsAppkan tagayaa inaa inta ku daro, markaasi noqonaysa lacagtaas aan ku daro.
Daddy girl like me. I love my daddy too.
Yeah, way socotaa laakiin lacagtaa weli ma gaarin.
300 aa milinkii ka dhiman.
Hal point yaa ka dhiman abaayo, hal point yaa ka dhiman, waa sugaynaa insha Allah.
Gaaray ma bointi ka dhimay oo bointiyada la istusaamiyaa soo gaarsiiska. Adkaatay u fogaatay, adkaatay u fogaatay. Nagu bilowday xalay ilaa hadda waa naga bixi laaya.
Aragt, maasha Allah. Ee gabadha waxay soo qortay luuqa fiiri saaray, luuqa maslax fiiri bay tiraahday. Ma rasiid baa usoo dirtay? Kusoo qor meesha abaayo mise soo qabso.
Luuqa fiiri.
Waxay ugu qoran tahay Sumaya mise Saamiya miyaa?
Saara, Saara.
Maasha Allah, 150 aan joognaa, 150, $150.
Saara only gabadhay u qoran tahay 10 fiiri ay ku leedahay.
Dhiig joojin, dhiig joojin. Saare online xagee ku dirta marka tenkaas? Tenka waa arkayna daad waa arkaya ani. Lacagihii hore ay ugu soo celinina, please. Haddaana mashquulin mogtahay lacagta waa sheeg sheeg.
Hadda hadday ahayn haa, wixii hore o dhan waa la sheegay.
Hadday hadda tahay ee bindin taha laga yaaba hadda $50 bindin nooga jirta suweynaa. Eesh inaa ka leexiyo maa marka indhaha inaan ku hayo waay. Haye.
Halkane in adeer manaaba dhacaaye wicitaanka iga daa. Inta waa joogtaa isoo qabta inaad dhehaysid kor waa ujeedaa, kor qadki waa kaa hadlaysnaa, waa ogaa markii kiiskan dhamaado.
Ah, EVC waa aragnaa bayo, waa aragnaa, jazakallah bayo.
Iga daa.
Saare online waa aragnaa de EVC tahay, jazakallah bayo. Haye, 1100 aad tihiin, hal hal dolar isku dara. Shaashada garaaca, qolka soo follow garaysta, gobonnimo ka raaca.
Miyaa noo yaalay dhaqsada hede.
Kiisaa noo yaala.
Waa beri uu sheegayo hadda gabadhii ma soo kortay?
Qof aan qolka follow u ahayna wuxuu sameynaa mataqaana, wuxuu yidhi 130 meel ah uu yidhi iyo 30 five five meel ah, total $160. Waraa $160 ma haye, $170 hadda hayaa. Laakiin qolka follow kuma ahan. Rufyaan aan qolka follow u ahaynaa tahay. Fiiri, aniga ilaahaan ku dhaartay $1 oo meeshaan yaalla anu uma baahni. Fiiri, 130 lagu daray 30 waa 360 dollar. Qaca kaa yirto $170 waa xisaabta. Normal iska dhig.
60 hadduu dhawaado qof waxaa la socday shaashada garaac walaal oo
Iyo 70 waa iyo 70.
Lambarka aad soo qoraysa oo
Waa akaunkayga Salaam Banki boos la jamid waaye.
Waa yaabay be, ma soo wareerta isdhaha gabadhii.
Haa, Cabdiraxmaanow na xisaabisay, ilaahay khayr ha ku siiyo. Ha ku soconno. Ha, yaa kale, yaa kale? Ha, waa dhamaystirana, waa dhamaystirana Soomaaliya, insha Allah, insha Allah waa dhamaystirana, ku soco.
Soomaaliya.
Wayba ka badan doontaa, banaaba kuu sheegayo hadda kuu sheegaa, waa la iskala tegi doonaa. Lacagaha hadda bindinka ku jira hadday ka soo baxaan way ka badan doontaaba, sababtoo $50 hadda bindin nooga jirta.
Mar I love my daddy, waxaa samaysaa hal mar fiirino inay bendinka kaa baxeen abaayo, bendina kaa geliyeen. Sometimes waa laga dawactamaa UK markay joogaan, waa baastiriin waxay ku leeyihiin.
Haddii kale saacaday qaadanay.
Ah, maya, wayba soo celayaan ba xoogaa hadday kusii jirto iyada ku celayaan, maba diraayaan. Waxay ku leeyihiin dad different people ah wax diray ay ku leeyihiin.
Waa u buuxinaynaa insha Allahu tacala gabadha 200 u buuxiya. Haa, ku socda, ku socda. Timeka waa dhammaaday gabadha marka extra time aan ugu darnay, haddana waa ugu sii daraynaa iyo 40 markay gaarto aan waa joojinaa gabadhan. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba oo sadaqaas ka qayb qaata janna firdowsi Allah geeyo.
50-ka maxay ka wadaa sugan soo qabtay?
Calaykum asalaam Maxamed Kakuma, my brother, waa ku salaamay Kakuma. Waxaa ogaaday
Degan waxay soo qoraysaa 50 soo soo qabsaa baay.
ninkaas Kakuma waa inaan Caadi inaan uga cawayniyo legend, legend dhalay oo maxaa la dhahaa Kakuma iyo TikTok iyo raggaygi waaye, raggaygii waaye, raggeydii waaye. Raggaas ilaahay ha ii deysto, waxay jecel Allah siiyo, shaqadooda Allah u barakeeyo. Ha.
Me, I don't want money, but I have a small request. Please coach me. Okay, come here then. Mise maslaxa kool jiro. Bal noo sheeg waxaa haysatay walaal kaale. Halkan walaal koolkaaga waa u jeedaa kor kor adeeryaalo mise is yeeshaan. Waxbaa socda waa u jeedaa, ha dhammaado bal horta. Kor kor waxba macnaa ma samaynaysay, bal ha dhammaato kiiskan waxaan socdo. Anoo 10 maskax malyan ileene. Waa naxariista saan kugu naxariisanayna, Ilaahay nii naxariisto. Come on guys. Ha maslaxo kol ka soo laabo ku dheeraatee. Telefoonada u kala qaadnaan jira waagii hore, intan telefoonada isa saarta miya haddana. Telefoonka maa laga xada kaale su'aal ayaan weydiinayaa. Telefoonkii waagi hore isaga lajinkaa noo faanayo labada kala watay, anta maxay tahay hal xabo haddana. 17kii maa laga xaday? Adi maa laguu soo diray? Waa intii lagu soo diray maa sheege. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo kii xunkaa ku noqda miya? 17kii aduu ku sii. Balaayana haysata. Balaayana haysata. Dabakaasi ka caabihe. Dhib baana hayste. Teleefonkiis wuxuu galay hadda qolka dura hadduu ina
Ahada raalli ahada, raalli ahada. Dadaalaan ku jiray, dadaalaan ku jiray. Lacagaan kusoo dhicinaya baayo. Dad waxaa jira oo bareefadka ah oo waco oo lacaga weydiisto oo asxaabtiisa.
Aawa labadii telefoon, telefoonka kale maa gashatid?
Maya, telefoonka dad gooniya haystano.
Telefoonka kale ma Hibaaqa u dirta?
Lambarkaa lambar gooniya haysta. Dad gooni ah.
Hibaaq waxay tiri lambarkii kale anaa laysoo diray.
Adaa lagu soo diray.
Raxmo ayada qasnad maa way iska sheegay.
Hibaaqaa tiri.
Maslaxa WhatsApp hal mar fiiri bal.
Hadda waxbaa qarin karaa 2,000 iyo xoogaa hortooda ka tiri. Qarin kara waxaa international.
Ma sanduuq ma ahan hadeer ba ogaada, waxbaa isaga sheegina dado.
Ba wixii luuqa ma sheego, luuqa wax igu soo sheega walaalayaal. Dadka iga hor istaagin, waxaan jeclahay. Iga hor istaagin dadka. Wixii luuqa waa qariyaa.
5 daqiiqo coda kusoo duub.
Sumaya, salaada iska bixi, maadaa ku leh. Adigu marka aad salaada usoo qoraysid, the time adiga aad taybgaraynaysid, Sumayo salaada iska bixi. Adi in lagugu leeyahay ma ilowda?
Maba la iga rabo salaada, saacadda la taagaya maaha.
Ma qofka asaga laakiin in lagu leeyahay ma oga miya? Intuu qoraayo ile waqtiga isku time kuma Isku time waaye.
Lacala in lagu xasuusinayaa laga yaabaa, iska daa.
Adigaa soo qoraysid, adi kac ee salaada iska bixi, weysayso walaal, salaada iska bixi, kac. Gabdhuhu Ilaahay baa waqtiga siiyey, bilal bisha waxay ku leeyihiin waqti ay 7 beri, 6 beri, 5 beri, however free qaataan. Ah, Ilaah noo naxariista anaga.
Xaaladiina xagga mee mare?
Ninkaa guriga ka hadla ayaa waaye, laakiin deriskaaga miya?
Abaa wiilal deriskayga ahaa jiraan oo guriga qolka degan.
Weyn baa dad u dhaaranaya, waxbaan qaarajinaya uu leeyahay ogaa ogayo baay war xanuun.
Raxmo, luuqaaga fiiri. Adoo ila soo hadlina hasame.
Waxaa dhib badan.
Adoo ila soo Raxmo, luuqaaga fiiri. Adoo ila soo hadlina waxba ha sheegin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sagaal qol walaa isku akhriyo wallahi. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaan ka shaqaynaynaba niyahow. Wallaahi billahi tallahi. Iskadansi wallahi.
Deeqo markaa ilaa maslax sixir miya? Kawar kawar.
Maslax ku soo waca.
Ha, isoo wac wallahi. Isma celin kartanaa ku ogey. Guys, ku socda, ku socda. Shaashada garaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sumay, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Si sax aan kula hadlayaa, si sax inaa ila hadasho isku day.
Haye.
Muuqaal ahaan baan ku tusaa mase afkan kaaga sheegaa? Kiis baan kugu haystaa.
Maxaa waaye?
Video adiga aad soo dhigtaa jira oo aad leedahay ninka hadduusan 9 jeer iga siinaynin nin maahan. Maxaa ka wadid? Soo qof islaan ma tihid?
Uga weliba ha isduugo.
Waa waraya ninka ragga hadduuba saa sameynaan, muxuu nin rag ka yinaadeen?
Marka inaad public adoo gaba adoo marka haddaad saas u dhaqmayso, adoo saas u dhaqmaayo, sidee marka wax ku diiday?
Dhegeyso walaalo macaano.
9 jeer ninka hadduusan baq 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 iga siinayna tiri.
Waayaha TikTok waxaa ka socota duqeyn nimankii naagaha ah, ma
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Duqaynta ha igu sug. Kelmadda aan saxda sheegayo, muslimoo markhaati Ilaahay ka noqda. Aniga video aan soo helay oo gabadhaas ay macnaha ay leedahay 9 jeer ninka hadduu faq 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 iga siinaynin ha isdilo.
Questionkaas.
Waxaas questionkaas laga wada u baahnaani.
Noo fasir. Mideeda kale English aa taqaan, stay with me ama gadaal ka dhexe ka war. Ya.
Stay with me way socotaa ma waa in TikTok ka socotaa?
Haye.
Ha, challenge TikTok marka ku jirto adigu.
Socoto
Ana naag la qabataa ma iloomin. Challenge TikTok waxaa ku geliya.
Marka adiga waa lagu qabaa, xaasaad tahay, ilmaad korisaa, nin baa ku qaba, sidee ku keentay maskaxdaada?
Anoo xaas eh xitaa ma soo dhigi kari miya macnaha?
Su'aala
Joyskeyga waa u baahana, waa sheegaya maxaa.
Marka joyskaaga inaad wasma TikTok ugu dhex sheekayso lagula caawin waartaa dadka lacagta baxsanayo waxay u bixiyaan muslimnimo.
Maa ka dhex sheekay walaalo macaano, waxaa ii dambaajinay macnaha.
Haye, haye, sumarka, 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 lifeka anaa furanaya kaamirada furanaya, okaadi.
Maadan ka dhex sheegin laakiin waad ku soo qortay.
Nii kaadi adiga, ii kaadi niyo.
Duqeyn socoto waaye ma aho he waayahan.
Ii kaadi, aniga dhaqankaas agteeda kama shaqeeyo sheekh. Aniga wasaqda ma jeclaani. Aniga meeshaan xalaalan ku quustaa, ma fahamtay?
Walaalo duqeyn waayahan socoto waaye, ma fahamtay?
No. No, aniga meeshaan xalaalan ku quustaa.
Caadi maslax. Soo aqrin kartiin sax?
Waxay ku soo qortay mar hadduu 9 saacadood igelgelin feri, mar hadduusan 9 saacadood igelgelin karinay tiri, isduug, stay with me.
Weliba gabadha Cusmaanaa taa kaaga daran.
Mar hadduusan Mar hadduusan 9 saacadood oo dhaq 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 iga sii karin ha isduugay tiri ninka.
Duqeyn socoto waaye waa kuu sheegay.
Stay with me.
Hadda walaalo macaan oo duqeyn waayahan socoto, hadda adiga fideogaas maxaa ka damacsan tahay macnaha?
Maxaan ka damacsanaan lahay? Dhaqan xumo cad aan kugu haysto waaye.
Dhaqan xumo maxaa ka dhiga waayahan duqeyn socoto waayaaba ku dhahoyaabee TikTok mala socotid miyaa xaaladiisa?
Maxaa ka Duqaynta TikToka fiiri, adiga fiiri, dadka wasaqda ah aniga lama sheekaysta dee inaad yar fiiri. Duqaynta ani shaqa kuma lihi, duqaynta aan ka sheekeynaya shaqa kuma lihi. 9 saacadood nin igel Uga jawaab.
Maslax uga jawaabaya, sug sug, duqeyn socota excuse kuma noqon.
Maxaa ka damacsan maxay tahay?
Duqeyn socota way tahay. Naago qoraayo istubidiina baktigaas waa aragnay. Weliba kuwa qaawan oo niikiyo naasaha geesaha ka baneeya badanaa waxaas qoro. Weelefafay soo galaan, way ka sheekeeyaan. Maalin iyo habeen suug iyo alaabis galay ka sheekeeyaan.
Anagaba TikTok waa joognaa. Anina intan soo baxo maanta waxaas meel kusoo qorto, dee sharaftaydaa ka weyn, ma fahanta? Even hadday gabadhu rabto xitaa, dee ayada ninkeeday ka dhexeeyaan arrintaas, ama ku daysa ama ku daysay inay public ka dhahdo intay soo dhigto, there's not something good. Waxaa samaysay ma qalad bay kula tahay mise saxay kula tahay? Bal hadda nooga jawaab.
Walaalayaalow, TikTok haddaa la socotiin waayaan duqeyn TikTok dumarland iyo ragga dhex maraysa ahayd, saas awooda usoo dhigtay, ma fahanta?
Hadda waana soo dhigan doontaa, wax saxay kula tahay waa arrin normal
Maxaa ka damacsantay bay taagan tahay?
Maxaa ka damacsantaan ku era? Hadda waaba dhacdayba, okay, wax soo dhacayba ahaydba adiga weliba waxay Soomaali
Duqeyn waaye, ma oho duqeynaa ka
Normal u tahay, normal u tahay, normal u tahay, abayo.
inay Ma normal
Ragga inaa duqeeyaa ka damacsanaa ma oho.
Marka 9 jeer wax la gelgeli waayo, taas duqeyn lama dhaho.
waa sii Rag waa hadda waxa ku caawinaya soo mogi.
Yaa.
Lix ragaa ku jirta, lix ragaa lacagta.
Hadda waxa ku caawinaya rag iyo gabdhaba waa isugu jiraan, soo mogi.
Waa ogahay, laakiin fiidiyoyaal TikTok oo la isku duubayo waaye, ma fahanta?
Dumar laan kuma caawin de. Wax dumar laan dhaho ku caawinaya hadda ma jiraan. Wiil waxa lacagta diraayo waa gabdho iyo wiilalba.
War waa ogahay.
Sheeko oo feminist keliya, naag keliya meesha kuma jirin.
War waa ogahay.
Anaga waxaan ugu kaftano.
Naagta feminist waay, naagta feminist, naagta feminist waay.
Reality markii loo hadlo, Soomaali oo dhan baa meesha ku jirta. Maahan hadday tahay nin hoosta kagama jirteeni, laakiin dada naagahan Soomaali joog wax ayagoon fahansanay wax walba iska sameeyaan. So dhegeyso adeer, meeshaan Ilaahay wuxuu abuuray nin xun iyo naag xun, naag xun iyo nin xun, intaba wuu abuuray, ma fahanta? Nimankuna 100% ma wada xumo, naaguna 100% ma wada fiicna. Waa markaa reality ka hadalno.
Indha adag arooskada ka dhigaysa
Wiilal boqoraha jiro oo Ilaahay saas naagahaba ka fiican baa jiro. Gabdho waxaa jira ayagana nimankaba ka fiican. Dhinac kasta way jiraan, ma fahanta? Kuwa niman aadan ka dhigatay way jiraan. So marka waxaan challenge adiga aa geli kartid totally ilamaba ahanba. Markaan fiiriyo in your age, qof waxaa tahay gabar oo middle age ah, oo gabar xoogaa weyn oo aqalgal ah.
Naag weyna tahay, naag weyna tahay.
Gabar asturan baa tahay, haddana gabar haddana waxaa tahay degan oo Soomaali wax uga soo baahan karto. Dee intaasna meel kaama soo gasho.
Xitaa afka suugaanta afka maya Maya, maya, xitaa afka suugaanta xataa fiiri, 9 jeer 9 saacadood hadduusan igelgelin karin.
Xitaa rag nin aan gabar qancin karin xitaa haddaa kusoo qori lahayd waxay ahaan lahayd waaba iska normal ah.
Qanaxa caadi waay, Normal waaye.
Laakiin xitaa nine times la isgalgalaya xitaa
Igelgelin karin maxaa waaye? Waxaa ku gala maxay yihiin? Kii ku qabaaba, kii ku qabaa inuu wax ku geliyo diiday, kii ku qaba inuu wax ku geliyaa diiday.
War waxaas waa iska hadal, qaladna weeye, maca walaal macaan, ma fahante?
Nin qoftan qof kale nooc kala waaye.
Waana ka bixinaya.
Qalad hadduu yahay qaladkaas ma dambeena gashin
No, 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 committee wax committee ku and fiiri, lacagtan horta waxaa soo dhiibanayo dad muxsiniin ah.
Yaa.
Waa ka daynayna anaga gabadha lacagta kuma haysanay, qaladkeeda ku haysanaa.
Stop, stop.
Fiir, gabadha hadda saaka waxay ku naxday.
My okay. Bye.
Ma dhamaysta maslaxo.
Ee abaayo, idhegeyso.
Gabadha horta waa markeedii hore oo dhan aan ba wada haysanay, ma fahanteen? Naxdintii halkan anagoo maqlayna ay naxday baa loogu naxariisto, lagu caawiye maahane. Markii hore mar kasta bay horta gabadha horta af Soomaaligeedu gees kale u socday waa marka daacad ka hadalno.
Qof qoftaan qof qoftaan qof qoftaan Qoftaan fiiriya, fiiriya, waana ogaa doontiin qoftaan issue waa jiro, problemaan jiro qoftaan.
Ayadii oo maaragtay garta xitaa garta ayadu iska celaysayba.
Dadka maaragtay oo mahmahsan aniga kama helo, wallahi been idima sheegayo. Gabadhan su'aalaan ku weydiinaa, balwad ma isticmaashaa, baayo?
Maya.
Inaa balwad isticmaashaa aniga ii muuqato, inaa kaniini isticmaashaa ii muuqato.
Waxba ma isticmaalo.
Dib ha loogu laabto hadalkaas. Haya Katrin, Kafeega ku samaysanaa, ku soco, baayo.
Waxba ma isticmaalo.
Ma horta xisaabka intay ku naxdo annaga aan wada ogeyn oon ku wada shoognay baa gabadha horta marka ugu dambeysay loogu naxariista maana. Marka hore go'aankeena anagu meel inay mahsan tahay, inay hadallada ayadoo garloo garteeda loo celaya iska diraysay. Ayadaa maanta dhama aqaana si dabka uga dhacsantaa, ma aqaano dagaal kalaa jira mise wax kalaa jiro. Ninay iyadoo u abtirinayso jeceloo maa soo noqotidoo wax weyn ma dhicin dhaha, qac ka yarsiiyo naag ma dhibaana guursado u dhahay, hadda baa loogu naxariistay, intaasna lagu siiyey. Ana waxaan dhihi lahaa maslaxo horta wixii caawisa meeshaas hadda lagu joojiyo, intee loo haayana hala siiyo. Muhiimaddu intaas le waayo iyo caawiskaana sii soconin. Idinkana markaad gabdhihiinaan kale aas u imaanaysiin dadka, walaalayaal, anaga fiiri dhagta tvyaana waxaan soo baaraynaa meelo badan, meelo badan iskama soo habeynaysiin. Naag dabadeeda rogaysa kuwa xitaa anaga hadda waxaan ogolahayba naag dambe xitaa private ku jirta lama caawinayo, naag video akhlaaq daran ugu jiro meelna lama caawinayo. Anaga dadka ciyaal suuqinta ma rabno, mana ka dhuminayno dadka dhaqanka. Ah, dhaqan lumis meesha hadaa u joogtiin.
Qalad buu geli karaa ma fiidiyogaas hadeerta waaba ka bixinaya aniga caadi ilaha, ma fahanti, laakiin waa ka bixinaa darta inaad
We don't care anaga. Ina adeer videogaaga waa asturantaa, caadi waaye. Inaa aad tirahdid nin saas waxyamka waa normal ay ahaan leed.
Wallahi duqeynta un ka qayb duqeynta ka qayb qaadan baa islahaa inaad
Laakiin waxa gogosha ah kale caadi maaha.
Duqeynta ka qayb qaada islahaa, ma fahanta?
Duqeyn kaa raaci mee waxaas in adeer waxaad bartan banaha isku samaynin weligaana waxyaalo noocaas oo kale ha ka qayb gelin, ceeb waay wallahi.
Diyaar.
Anase gabar walaashaan ku waaninaya, ceeb waay waxaas.
Waa ogahay saaxiib macaan, aada u mahadsantiin adeer.
Midaa sheekhad raxma isoo qornaa naaya afrid sheekhadii iyo baastiradii, laakiin anida waxyaalaha challengeyaashaas meeqaan TikTok dhex taagna wallahi waxyaalaha qurunka waxaas ma galo no bakti. Naag haddaan xataa fiirsado hoos iyadoo ka sheekeynaysa arka, wallahi xataa lifekeeda ma sii joogo, waa ka tagaa baktiga. Naagahan ayaga dhan u maleeyay in la yiri hoosiina ka wada sheekeeya. Maslaxa kor kasoo gabadha maya waa la caawiy, taas waa ognaa. Maya gabadhaas waxaas oo dhan waa ognaa.
Qolka Ozil lagaa wuxuu ay dhahayaan.
Ku tegin walaale, isku xisho wixii lagu siiyey meeshan ka qaada, mar dambena qolal ha soo korin.
Qolka Osil baa Lagaa wacaa, lagaa caawiyey waayo. Mise qof kalaa dhahaa isku
Qolka Ozil ee ahayd meesha nagala caawiyo maaho.
Ay maqlaysaa Katrina?
Way ahayd, taas way sheegtay.
Katrina, ma maqlaysaa?
Haa.
Laba wiil oo muxsiniin ah ay soo wacday oo meeshaan sadaqada inta badan xoogga ka dhiibato, oo isla hadalnay, wacay, waxay ugu dhaheen stop, 50 meel ah iyo $75 ah laga stop gareeyey, meel kale nooga bixin, sadaqaan baxsan la qof saas oo bara ana qof dhaqan xun waxma siinay dhaheen.
Wa Wa maxay ku soo gareen marka boqolkaas yaa waay labadaas nin?
Yeah. Anaa stop gareeyey kulley $75 waaye.
Maya in adeer hadda anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas maanta ay naxday, waxay ku naxday intii loo hayo hala siiyo.
Waxaa ka bixisa videoga, waxaa ka bixisa, fiiri abayo.
Siiso. Waa bixinahay tiri.
Sadaqa dhiibanaya. Yes.
Raalisay bixisay, waa bixinahay tiri, raaligelisay bixisay.
Ha ka saarta videoga.
Ka bixin adeer hadeertaan raaligelisayna ka bixisa taas waa bixinahay tiri wax normal ah
Dal gudaha iyo dalka.
Waaba ka bixiyey, waa ka bixinaa ama waraaligelin waa ka bixiyey.
umaleeyahay. Mideeda kale qoraalka unbaa qaldan maana gabadhu mana qaawana, mana qaawana bahalkiina maa. Marka niyo waxaa niyeysateen aan dhihi lahaa ani saa u niyeysateen u niyeysta oo una wada kadaaya.
Maslax, videoga ka saar dheh.
Intay
Videoga ka
Ha ka bixisa
naxday le gabadha intaasaa loogu xiro maaha gabadha naaga ayagoo fuftooda
saarto. Videoga ka saarto maslax.
Hadda mila hadda wax
Waaba ka saarayaa anoo ka saar
qaawan meel la saaro la caawiyaa.
soo isfahana marka abayo love adaad waxaan kaa rabaa sadaqada maxaa u dhiibanaysaa abayo?
layidhi inaaba diyaar u
Waxaa u dhiibanaysaa qof islaam oo walaal ah oo aad ilaahay ugu dhawaanaysid mahano. Qof kasta ma jeclo, qof kasta qofka wax siinayo.
May.
Dad xun way buuxaan, dad badanoo waxaa buuxa maanta dhaqan xun oo waxyaalo xun soo duuduubo. Qof wax siisa ma aragteen? No.
May.
Maslaxow.
Ah.
Ha ha, way siiyaan.
Aniga
Fiiri.
Annaga fiiri may Katarina aba waxaa u sadaq.
Naaga qaawan naaga naaskooda banaynaya hal maan dhamee ay siiyaan, waana qalad weliba aan ku cambaareeyo gabdhaha asturan in la siiyo. Aniga aaminsanahay maalin dhawta arkaya naaganta futooyinkooda soo duubay qol intii la saaray weliba lagu sii maamuusaayo. TikTok ay ka dhacda, wax qarsoon maaha. Laakiin annaga markii teena waxaa ka reeban naag dhaqan xun, nin dhaqan xun, dad isfulfuulaayo. Annagii sharcigeenna waa ka reeban yahay. Maadaama uu ka reeban yahay gabadhan halka qaladay samaysay qoraalkaas qaldan ay fiidigaas soo dhigtay waaye, apologize ka bixisay, ha laga saaro. Laakiin waxaa aaminsana intii loo hayay ha la siiyo. Ani intaasaan aaminsana, intii ugu raacsan, intaa ugu raacsan.
Waa go'aamin karaa, waa go'aamin karaa, laakiin ayada laftirkeeda challenge ma gasho, ka bax, banaanka istaag. Qof dhalinyaraha tahay maanta, qof oo ilmo ah ma tihid, qof weyn oo xoogaa weyni ku dhawaa tahay. Dhaqan xumo kelmadda aa isticmaashay, afka adagaa isticmaashay. Ilaa adeer annaka been ma kuu sheegayey, qolkeenna xukunna, meel kale ma xukunno. Waxaan wax u bixinaa, masaajidaan dhisanaa, kitaab baa xurmaysanaa, ilaahay dartiisa meesha usoo galnaa, attention kuma raadino. Ma fahmaysaa? Ka saar videogaas, ilaahayna ka baqabaayo. Hadal xun kuma dhihin annaga, kuma gafin. Waxa adiga samayso qaldanna inaan kuu sheegno adna way kuu fiican tahay, annagana calool furnaanayno tahay, soo ma?
Aad iyo aad, may waa mahadsantihiin.
Sidaan kugu hiilinay sidaan kugu hiilinay.
Hadalkiinana waa qaadanaa. Aniga keliya waxaa iga ahayd challenge samey, ma fahantay?
Ay, saan kugu hiilin, naftaada ugu hiilina bayo.
Diyaar walaa.
Bilahi tawfiiq haa.
Intaas le waaye, intaas le intaas le waaye. Weligaana challengegaasoo kale adigu ha isku gelin iyo waxyaalahaasoo kale, stay away from it.
Katarina hadday challenge-ga sameynaysa, xaajigeed maxay u ceshan weyse?
Hadday intaas karta, hadday awooddo.
Haa, runta baa isku sheegno.
9 jeer hadday awood, 9 sac hadday awood.
Haa, ninka qabo kagama tegeena baayo.
Wax ma u diidi lahayn nin kale
Saa waay, runtaa isku sheegay, runta waa maslax ka saardha videoga. Cuudu billahi min ashaytaan rajiim.
War waa idin wataa ani tiimkeyga, wallah waa idin wataa wallahi.
Wallaahi bilaahi kugu qabteen.
Katarina. Katarina, anaga
Waxay kaa saareen nine times badaa awoodidaa ka dhacday.
Qolaha kalsoonida la laabanayna wallahi.
Qabee waa gar ku qabee, waa gar ku qabee.
Haye.
Ani kuma qarin karo walaashay, gar ku qabee waay.
Marka haddii aan lacagtii ayadeed aan ku darno oo kulli walaalahayga saaxiibadeeda qaaliga ah saa igu soo dirsateen aan idin xukumaya, mar walba anaa idin leexleexiyo, raallina ahaada. $200 gacanta ku haya, ma u diraa base waa sii wadaynaa kiiska? Saacaddu way xiran tahay. Katarina kula looyaa.
Laxoo aboowe, horta waa hooyo, ma fahanta?
Haye.
Gabadhaaneeto markaan waxaan dhihi lahay intii la awooda la iska siiyo, laakiin dhaqan xumada ha ka joojiso, videogan ha ka saarta meesha.
Insha Allah waa qaadana baay.
Waana mahadsantaha aboowe.
Jazaak Allah baay macaan. Katarina, ma maqashaa? Labarkeeda waa haya, waa diri karaa maano.
Ha.
Ragga ayaga hana waa qaateen go'aanka, okay waaye.
Okay, waa maasha Allah, khayr Allah idin siiye, shukran, waa ognaa go'aanka.
Dhulkaan ku dhici lahayn raggaas la'aantooda ma soconayno. Raggaas rag culumaa waa, wallahi waa taqaanaa baayo.
Maasha Allah, sax sax, waa ogaa qolkan in adeer dad wallaahi wanaagsan bas le ku xiran.
Culumaa waa dad culumaa waa.
Dadka waalwaalan iyo qolalka waalwaalan iyo balaayadas maahan. Ma fahamtay? Dadka raba waxooda meel fiican inay ugu baxaan, Ilaahay ka cabsado, sadaqada jecel.
Haye abaay, dadka walaalaha hal mar u ducee, dadkii lacagtaas dhiibtay, ragga iyo dumarka meesha ku wada jiray, kuu dhiirigeliyey oo hore kuu socodsiiyey, dhiig joojintaasaan kuu samaynay. Kiis noogumaadan imaanin, dacwo noogumaadan imaanin, waxaa noogu timaaday muxuu ahaa? Nooguma imaanin, kiisaa noogu timid, mogtahay? Marka bal dadkii la hadal, dadkii la hadal, wax lacagta soo dirsaday insha Allah hal mar.
Aniga dadka lacagta ii soo dira waxaa dhihi lahaa khayr fara badan Allaha siiyo, sababtoo ah maanta qof dabkeeda dansan yahay oo cunugteeda caanaha aanan gadin karnahay, ma fahante?
Sax.
Khayr fara badan Allaha siiyo, abaalaan uga hayaa, jannada Allaha geeyo, meel ka weyn oo loogu duceeyo ma jirto, jannatul firdaws Allaha geeyo kulligood.
Aamiin ya rabbi.
Idinkana sidoo kale khayr fara badan Allah idin siiyo.
Aamiin ya rabbi kulligeen. Guys, waxaa samaysaan hal qof oo $2 bes iisoo dir meeli karaa, $2 bes, only $2 bas. Anaa isku diri karaa, anaaba akoonkii ka soo baxsanaya, anaa ku baxsanaya sidoo kale. Marka lacag xawaalada go'aysano, way kala dhantaal meel lacagta.
Xawlaada go'eyso, xawlaada bixiya. Maasha Allah, maasha Allah.
Hayano intaan ku diraa, dhag iska dhaaf, anaa ku darsanayo, waa mahadsantihiin, iska dhaaf, anaaba EVC isku diri karaba.
Teeda waa la helmaa xabiibti.
Ha ha ha, mar hore baa ma sheegno.
Bis okay, ma maqle bo, busy ah, sorry.
Yaa buuxiyeyba.
Hi, thank you.
Thank you, bye.
Thank you bo.
Queen adigana maasha Allah, meesha kasoo bixisa khayr Allah kugu bedelo.
Shit. Ma ii baxaysa maanta lacagta niyo. Ah, yes. Ii baxday. Okay. Halkaa imow. EVC-geeda tag. Sumaya Yusuf.
Faarax.
Ah. 14aadkii nasiibkiisa sadaqo. Abaa fiiri telefoonkaaga hal mar, raalli ahaawe.
Waa helay $200 lacag.
Haye abaa, ma naga filaysay?
Waa idinka filaya intaas in ka badan idinka filaya, laakiin intaan yartahay jannada Allah idinku geeyo.
Okay. Wax oo qalad oon ku geysanay oo naga tabanaysa maa jiro?
Maya. Dadka aad u wanaagsan, qolka ugu horeeya oo Dadka qiimeeyaa tihiin, ma fahantay?
Sida aan
Qolalka kale dadka waa lagu bahadilaa, saaxiib. Qofka waa la aflagaadeynaa, geesaha laga kala maraa, qababac wuxuu ahaynaa laga sheegaa, ma fahmino. Qolkan qolkii ugu wanaagsanaa oo aa soo korba waaye, ma fahantay? Khayr fara badan aa la idin siiya.
Inta aan ku dhahnayna annaga adaan kugu waanina, baayo.
Dhib male, dhib male, waa ay ceshan kartiin walaashiin ayaan.
Maasha inaad tahay, jirkaaga jannaar uma rabno. Ilaah janna firdowsa ha ku geeyo. Adigana ee dhusha dhexda Allah kaaga qabto, adoon dhibaato u marin, fasaqaad aadin, aabbihii ku dhalaar nool u tag, kala macaamil. Laakiin intaada wax samaynin ka hor inuu Ilaahay soo hanuuniya laga yaaba asaga laftirkiisa. Salaad istiqaara duko, abaayo.
Ay walaal.
Markaas salaad istiqaara duko. Lamarkaygu uu hayaa, maybe hadduu isoo wacana waxaan kula hadli lahaa waa intaan kula hadlaya halkaas iyo in kasii wanaagsanaan samayn doona insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay, adeer.
Haya baay macaan, guuleyso, dhusha dhexda la kaa qabto. Gabar Soomaaliyeed tahay, horey u soco, keep going, baay.
Ay walaal.
Haya baay. Katrina, waxaa hoos noo joogta, abaayo, gabar cunug in laga ridaa hoos noo joogto, noo soo saar. Safa ugu qoran, Safa.